Daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Waa qaybtii labaad ee dooda ku saabsan ama arahda ay qaar ka mid ah madasha Midnimo ee dadka kasoo jeeda gobollada Somaliland ee midnimo doonka ahi ay kaga hadlayeen siday u arkaan shirarkan iyo wadahadalladan haatan u bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan rabaa inaan mar kale halkan idinka xasuusiyo isla markaana xusno, Horufadhi Media waxay aad iyo aad isugu dayday in ay la xidhiidho islamarkaana ay keento doodan xubnaha kale ee gobollada Somaliland kasoo jeeda ee gooni goosadka iyagu doonaya, ama ha noqoto dowladda Somaliland xubno ka tirsan ama ha noqdeen xubno kale oo madax bannaan sida raggan oo kale ah oo dad aqoon-yahana oo gobolladaas kasoo jeeda. Xubnahaas iyo dowladduba dhinacyaduba way ka wada gaabsadeen inay doodahan noocan oo kale ka qayb qaataan. Gaar ahaan waxay yidhahdeen doodaha dadka kasoo jeeda Somaliland ee midnimo doonka ahi inaan la hadallo oo la doodno diyaar uma nihin ayay yidhaahdeen. Waxay door bideen in dad koonfur ka socdo oo reer koonfureeda loo keeno, ama gobollada koonfureed ama dowladda federaalka ka tirsanaadeen in loo keeno ay la doodaan. Laakiin dadkan oo iyaguna dabcan waxay doonayaan inay codkooda muujiyaan oo dareenkooda muujiyaan, waana dad Soomaaliyeed oo xaq u leh inay iyaguna dhinacooda wixii ay qabaan warbaahinta u sameeyaan. Horufadhi Media waa platform furan oo Soomaaliya oo dhan dhex u ah, isla markaana cid walba oo doodaha noocaas oo kale ah ka qayb qaadanaysa way soo dhaweynayaan. Horeyna dooduhu way noo furnaayeen, nooc walba oo dood oo ay tahay oo dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay wax iskaga dhaadhiciyaan, qolo walba dareenkeeda iyo aragtideeda iyo rabitaankeeda lagu tixgeliyana way mudan tahay in la dhegeysto. Marka waxaan jeclahay in aynu si misqax furan arrimaha noocaas aynu ku eegno. Dabcan aqoon-yahanka Somaliland ee dowladda Somaliland ka tirsan iyo kuwa ka tirsan gobollada Somaliland ee iyagu doonaya inay go'aan, waa in ay waxaa khasab ah oo wanaagsan inay ku qanciyaan dadkooda ama la doodaan raggan oo kale oo ay ku qanciyaan afkaartooda hadday ku qanci karaan, hadday khaldan yihiinna u sheegaan inay khaldan yihiin, haddii laga ay khaldan yihiinna ay dhegeystaan waxay ku khaldan yihiin. Marka Horufadhi Media marnaba ma aha warbaahin cid gaara meel ugu xidhan ama qofkii filaya in ay u arkaan inaysan waxyaalo Somaliland critical ku ah aysan warbaahintu ka hadli karin, way khaldamayaan. Waayo platformkan waa platform madax bannaan oo warbaahin madax bannaan ah Soomaaliya oo dhan. Doodo adag oo iyo waraysiyo ka dhana dowladda federaalka laga sii daayaa, kuwo cid walba ka dhana ama yacni oo wax toosin iyo tala bixin ah ayaa laga sii daayaa. Waxaynu sameynaa maqal iyo muuqaallo warara, waxaynu sameynaa falanqeyno wararka diblomaasiyadda, wararka warbixinaha dhinac walba ay tahay. Marka waxaan rabaa in aynu halkii kasii wadno dooda arrinta ku saabsan iyo su'aalaha. Kolley annagu waxaanu matalaynaa warbaahin madax bannaan, su'aala adagna waa weydiinay xubnahan oo ku saabsan deegaanada ay ka yimaadeen iyo afkaarta iyagu ay qabaan. Halkii baan rabaa inaan kasii wadno. Waxaan rabaa inaan Xaamid Maasheeye ku celiyo, professor. Waxaan rabaa inaan dooda waxaa jirtay hadal uu hadalkii ama khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey goobta, waxaa ku jirtay arrin taariikhi ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu sheegay in ay Somaliland 1960gii markii ama 1960kii markii Ingiriisku ka kacay, Ingiriisku way ka xorowday, inay noqotay dal madax bannaan, dhowr iyo 30 dal ay aqoonsadeen, Qaramada Midoobay ay diiwaan gelisay, ay ahayd dal ku biiray oo dalkii qaybta Talyaanigu haysatay ee British Italy Somaliland wixii la odhan jiray ay u geeyeen midnimo, islamarkaana iyagoo dowlad ay ku biireen. Marka haddii doodu ay saas tahay, so idiguna dadkii deegaanka kasoo jeeday, soo ma ahayn in aad idinku dowladdiina mabaadi'deeda la difaacdaan oo wax la qaybsataan oo aad qadiyad noocaasa ku doodaan arrintaas? Marka war.
Mudane Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Magaca walaalkayna imaad sheegin, laakiin aad buu u mahadsan yahay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee i daawanaysana aad bay u mahadsan yihiin. Horta qadiyaddan aan ka hadlaynahay waa qadiyad innaka toos inoo khusaysa, dadka Soomaaliyeed oo dhanna khusaysa, waayo waa qadiyad masiirkeenna taabanaysa, jiritaankeennana taabanaysa. Waxyaalahaasoo kalena waxaa muhiima in dadku ayna ka xishoonin oo qof waliba wuxuu aaminsan yahay toos u sheegto. Anigu iyo dadka dee kolley aaminsan midnimada Soomaalidu, kelmadda Somaliland laftigeeda ayaan dood ka qabnaa, waayo kelmaddan laftigeedu maaha mid waqooyi gaar u leeyahay. Haddii goor dadka waxaan u sheegaa, waxaan dhahaa markaan anugu yaraa iskuullada dhiganayay, Somalilanta qurahee jirtay waxay ahayd French Somaliland, ilaa iyo 67kiina French Somaliland bay ahayd. Markaasaa markii dambe la bedelay, dabeetana markii xorriyadda ay qaatay 76kii ayaa loo bedelay moogtay Jabuuti. Muddo u dhaxaysana magac qabiilay wadatay. In markaa magacan Somaliland koonfurta laftigeeda intaana trusteeshipka la gelin ee dib loogu soo celin Talyaaniga, Italian Somaliland baa la odhan jiray. Marka dhulka oo dhan ba Italian Somaliland, British Somaliland, Somaliland gaar uu leeyahay waqooyi ma jirin. Ummadda Soomaaliyeed lixdankii waxaa isku keenay walaaltinimo, waxaa isku keenay cabsidii ay ka qaadeen muxuu ahaa qarnigii hore ee mugtay 19aad, markii boqortooyadii Menelik markii dambena ka dambaysay Xayle Silaase dhulka ay ku soo fideen Soomaalidii, qabaa'ilkii oo dhan cabsi baa galay.
Ummadda Soomaaliyeedna markii dambe waxay arkeen in isticmaarku waddankoodii kala qayqaybsanayo. Soomaalinima markaa abuurantay iyo xamaasad. Markii xorriyadda aynu qaadanaynay, qabiil qabiil watay ma jiro, qabiil waliba xor buu ahaa. Markii Ingiriisku inoo yimidayna 1984-kiina, iyadoo laga wada cabsanayo markaa boqortooyadii Minilikee fidaysay, qabiil walba oo Soomaaliyeedba wuxuu raadsaday protection ama cid ilaalisa ayuu raadsaday.
1884-kii.
Waxaan u jeedaa 1884-kii, raalliga ahow, ayaan u jeedaa, waayo marka qarni kale
ku jira.
Marka 1884-kii baan u jeedaa. Marka qabiil muxuu ahaa Soomaaliyeed oo Somaliland la yidhi ama waddan Somaliland la yidhaahdo oo Ingiriis cilaaqaad la saxiixday ma jirin. Qabaa'ilka waqooyiga dega, muxuu ahaa, magaalada Siila caddeen kaaga soo qaado, dadka Gadabuursiga, muxuu ahaa, madaxdoodii iyo ugaaskoodii baa Saylac ku saxeexay 1884-kii Disembar 11-keedii Ingiriiska la saxeexday. 1884-kii 31-kii Disembar qabaa'ilka Ciisahu laftigoodu halkaa Saylac bay kula saxeexdeen Ingiriiska. Qabaa'ilka kale ehee Isaaquna Buluxaar iyo Cadan bay kula saxeexdeen, Warsangeliguna uu la saxeexday. Qabiilka qureen la saxeexanin marka waxay ahayn qabiilka Dhulbahantaha. Marka qabiil masilaayay oo dee garhwadeyn ka ahaa ma jirin. Markii xorriyadda aynu qaadanayna, in calanka Soomaaliyeed wuxuu ka yimiday koonfur buu ka yimiday, Muqdishuuna ka yimiday, waana calankii 1954-kii markii dowladdii muxuu daakhiliga ahayd in koonfurtu ay qaadatay ee moogtahay UN-tuna dee ay moogtahay dusha ka ilaalinaysay. Calankii halkaa yaalay ee badanka la yidhaahdo Cawaala sameeyey, calankaa weeye calanka waqooyiga meel walba laga taagay. Calanka in sugnaa, muxuu ahaa, magaalo kasta oo waqooyiguhu calan dhinac kaga sawiran yahay calanka Ingiriis oo kale wuxuu eeg buu ahaa. Calan gaara oo waqooyi samaystay ma jirin. Baarlaman gaara oo moogtahay la odhan karo muddooyin buu jiro, sanaduu jirayna ma jirin. Markii Ingiriisku xorriyadda ina siinayeyna, bishii May 23-keedii 1960-kii, Ingiriisku wuxuu iskugu yeedhay magaalada London qabaa'ilkii waqooyiga deganaa oo dhan, waayo adduunku waxay ixtiraamaan axdiyada ama treatieska wadannada ay la galaan bay ixtiraamaan. Qabiil walba si gaara ayuu Ingiriisku uga saxeexday inuu xorriyad siinayo. Muddada, muxuu ahaa, markaan xorriyadda qaadanay 26-kii Juunna, shanta cishe u dhaxaysay waa waxay ahayd waxa la sugaayey diyaar garow baa la sugaayey in Soomaali isku biirto muxuu ahaa bisha Julaay oo muxuu ahaa 1900, yani Julaay 1-deedii 1960-kii. Waxaana wax hore loogu sii heshiiyey buu ahaa. Marka UN-tu ay sii og tahay buu ahaa, Ingiriisku og yahay, Talyaanigu og yahay, adduunyada oo dhani og yahay. Marka waddan waqooyi la yidhaahdo ama Somaliland la yidhaahdo oo gaar adduunka loo ictiraafay marna ma jirto. Laakiinse mid baa jirta: marka wadannadu waddan xoroobo ama meeli xorowdo, wadannadu way ku tahniyadaynayaan, way ummadda Soomaaliyeed bay tahniyadaynayeen. Ma tahniyadaynaynin mugta waddan la yidhaahdo, muxuu ahaa, Somaliland oo gaar u go'ay. Laakiinse markaan 60-kii, muxuu ahaa, 1960-kii bishii Julay xorriyaddan qaadanay, adduunka oo dhan baa ina wada ictiraafay, UN meel walba iyo ururadii caalamka oo dhan. Marka Somaliland meel ku qoran oo waddan gaara noqotay oo calan gooniya leh oo constitution leh oo axdi leh oo moogtahay adduun ictiraafay ma jirto, waa arrin beena.
Men waan usoo noqon doonaa Axmed Asad oo isaguna arrimaha kale aanu fiiri doona, laakiin miyaysan jirin shay ragga ugu waaweyn baa tahay ee kasoo jeeda gobollada Somaliland, hadeerta loo yaqaano Somaliland, ragga wax ku bartay baa tahay, dadka maanta nool ugu waaweyn waa tahay aqoonyahanka. Miyaan markii Ingiriisku baxay waddanka uu ka baxay ee calanka wareejiyey, miyaysan dadkii reer Somaliland aysan maamul samaysan oo golo wasiiro oo kooban samaysan oo Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay u naxariistay, miyaan laga dhigin hogaamiye uusan koonfurta la aadin?
Taasi marka ma ahayn, muxuu ahaa, waddan ma ahayn. Mid kalena aan kaaga soo, waddan ma ahayn oo dee mogta golo waddan masilaya ma ahayn, gaara masilaya oo calan Qaramada Midoobay kule oo adduunku ilain state marka lagu leeyahay qawaaniin baa jirta caalamiya, in mogta jaranjarhooyin baa la maraa, in mogta layskama ictiraafo un meel oo markiiba lama odhanayo lama ictiraafayo. In waxa weye marka hore waa inay wax sii jiraan oo lagu sii heshiyo lasii waday. In aan kuu sheegay waxa weye 60-kii markaan xorriyadda qaadanay, waqooyigu wuxuu u qaybsanaa lix district ayuu u qaybsanaa, yani lix waaxood oo ma ogtahay, yani administrative units oo maamulka abuu u qaabilsanaa. Dad badan baa ay moogtahay fikrado qalad ay ka dhaadhacsan yihiin oo yidhaahda waqooyigu laba gobol buu 60-kii ahaa Oo Burciya Hargeysa waa been, ma jirto. Waqooyigu wuxuu ahaa lix district buu ahaa. Lixdii labadan gobol ee muxuu ahaa Burco iyo Hargeysana dowladihii Soomaaliyeed baa sameeyey, oo markaa dadkii Awdal ahaa iyo dadkii muxuu ahaa gobolladii kale iyo xagga kalena Laascaanood ahaa Burci iyo Hargeysa hoos keenay, dowladaha Soomaalida hoos keenay oo laba gobol markaa ka dhigay. Laakiinse 60kii lix gobol oo kala xora oo moogtahay muxuu ahaa aan moogtahay mid waliba gaar u yahay, weligiina xora usaa buu ahaa. Iminkadan halkan waxaan ku hayaa buug la qoray 1920kii, oo waxaa qoray markaa magaalada Boorama ma jirin, oo markaa intan Awdala iminka ereeridaas oo dhan Saylac baa laga xukumi jiray. Magaalada Saylac buuna markaa ninkii xukumayay gobolka oo dhani ee district commissionerka ahaa uu joogay, isagii baa qoray. Wuxuu ka sheekaynayaa marka inuu gobolka uu xukumayay ee moogtay Saylac ahaa markaa, markan dambana dee Boorama Saylac district loo bixiyey, aakhirkiina Awdal iyo loo bixinaayo. Gobolkaasuu ka sheekaynaya. Marka gobolkan xitaa Awdalaan ku leeyahay ama dee gobolka aan kasoo jeedo waa muddo dheer oo ilaa 100 sanana, dee taariikha horena waad ogtahay. Sidaasoo kale gobollada kalena ahaayeen oo moogtahay gobollada muxuu ahaa dadka Dhulbahantaha ama Warsangeliga leh ama ummadaha kale leh ee moogtahay Burciyo giddigood cid xakuntay ma jirin. Markana waktigan yar ay ku soo boganteen xorriyadda qaadanna wakti iska kumeel gaaro oo moogtahay kala guura bay ahayd oo lagu sii heshiiyey in Soomaaliya mid noqoto. Laakiinse ma ahayn waddan gaara oo baarlaman leh oo moogtahay madax leh oo calan leh oo sharci leh oo moogtahay adduunkii ka soo qayb yani ka mid noqday ma ahayn.
Asad, waxaan rabaa Axmed Asad inaan adiga su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, dadka Somaliland ku dhaqan waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, adiguna dee dhalinyaradaad ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaar inaad ka weyn tahay, laakiinse badanka majoritiyada da'yarta Somaliland ma fahansana ama waxaanoo taariikhi ma yaqaanaan. Dad 30 sannadood, 30 jirka Somaliland ku dhashay ama 40 jirka Somaliland ku dhashay ee 10 sano markuu gaadhay Somaliland ku caqliyaystay.
Mr. Xaashi, raallin yariga ahow. Axmed Asad saanu ma arkaynin, muraadaan moogtay, muraad kalaan xidhnaa, marka qof kalaan mooday moogtay, saanu ma arkaynin.
Dhib male.
Raalliga ahow, waa Axmed Asad, mudane Axmed Asad.
Dhib male. Dhib male. Waxaan rabaa marka Axmed Asadow inaad arrintaas marka ay timaado, yani dadka da'yarta ah sidee baa loogu qancin karaa in ay waxaanoo taariikha jiraan oo runtii arrimuhu ay saas ahaayeen? Waayo 30 sannadood ayaa waxbarasho manhaj gaara uu jiray, calan baa jiray, dowladnimo Somaliland baa jirtay. Marka miyaysan ahayn in la tixgeliyo hanaqaadka Somaliland iyo waxyaalaheedaasoo yani inta saa lagu tixgeliyo dadkiinan kale ee reer Somaliland ee wax diidano, aad dowladda meesha joogta iyo maamulka intaad la hadashaan aad wararka ku qancisaan oo aad yani arrimahaas ayaa kala hadashaan?
Waad mahadsan tahay, mudane Xaashi. Xaamidna sidoo kale waan salaamayaa mar kale. Cabaar baanu sare arki weynay. Marka anigu uma arko dad kala duwani meesha ma joogo. Waa wiil iyo abtigii, wiil iyo seedigii, dad walaalaabaa meesha gobollada waqooyi degan ee Soomaaliya. Dad ehela weeye, dad qaraabaa weeye, dad aan kala maarmin weeye. Dhalinyaradan lagu duubay waxyaabo badan baa lagu duubay, badankooduna way baraarugeen. Baraarug weyn baa ka socda, YouTube baa meel walba xiimaya. Dhalinyaradii wixii marigii hore lagu duubi jiray waxaad moodaa inay imika xaqiiqadii arkeen ayay u muuqataa. Dowladdan imika SNMta ee Hargeysa ka jirta, haddaba sheekadu way kala soocan tahay.
Somaliland miyaa loo jeeda?
Ha.
SNM dee jabhaddii horaa la odhan jiray, hadda Somaliland baa dowladda la yidhahdaa. Yani termkaas SNMta miyaysan ahayn inaad weli u jeedo in ay jabhaddii weli meesha ka jirto?
Maya, kelmadan la yidhahdo beesha dhexe ma aha, taasina meesha ma qabato. Anugu kama hadlayo wax beenbeen iyo qabiil qabiil la yidhaahdo. Waxaan ka hadlayaa mabaadii baan ka hadlayaa. Raggii SNMta hogaaminayay, maxaan ku dhahaa, ninkan iminka meesha jooge ee Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo waa madaxdii SNMta weeye. Inkasta oo charterka SNM ay ku qornayd waddanka Soomaaliya wayba u taagnaydba midnimada ummadda Soomaaliyeed ba charterkooda ku qoran. Qodobkiisa koowaad wuxuu ahaa inaan waddanku uu mid ahaado. Run ahaantii waana la afduubay oo de waa laga dheregsan yahay warbixino badan oo raggii joogay ay sii daayeen, sidii shirkii Burco loo jujuubay. Laba nin oo jujuubay baa jira oo ka yimi, ninna uu ka yimi.
Bariga Burco, nina uu ka yimi Gabiley. Xitaa Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, wuu diidey markii la kala goynayey, waa lagu khasbay, khasab bay ahayd meeshu. Jabhaddii unbaa weli joogta, ama SNM dhe ama Calan Cas dhe ama Somalilandta aad haddeer sheegaysaan badhe, waa isku mid. Laakiin waxani maaha haybna maaha, dad badan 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 oo maxaanku idhahdaa dadka beesha dhexa ah oo aan ku qanacsanayn baa jira. Gobolladan kale ee aan anigu hadda sheegayo, maxaan ku Khaatumo iyo Maakhir iyo Awdal, oo dee saddex gobol markoodii horeba Ingiriisku saddex degmo kaga tegey, iyo meesha la yidhaahdo koonfurta Tog Dheer, wixii hore loogu aqoon jiray imikana Cayn loo yaqaano. Dadkaasi dad waxa weeye wada walaala ah, dad wada ehela weeye, dad isku mida weeye, isku hadaf iyo walaalnimo dad aanu isla ogolahayna way jiraan. Marka markaan ka hadlayo SNMtu waxa weeye dadkaa haddeer barnaamijkaa ku taagan goonigosadka ama secessionistaha ah weeye waxaan aanu ka hadlaya. Hadalkaygu meeshaas ku beegan yahay. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, ummadda Soomaaliyeed dad isku mida weeye, dad kala maarma maaha. Haddiise ay kooxi ku dhegto, annagu ilaaba ilaa waanu go'aynaa. Dowladdii federaalka ahaydna ay iminka mawqif ay ku qancinayso dadkii go'ayay hadhiya habeen u taagnaa, haddii ay iyadu ku qancinayso oo ku subasaaxayso, sidii markii horeba aan ka hadlayey, waxyaabaha khiyaamada meesha ku jira Salamaan haddaan abbaaro, waxa weeye waxa la yidhahdo loose confederation ama confederal, dowlado isu yimi oo charter loo qoro inay maalintii doonaan kala bixi karaan, sidii maxaanku idhahdaa Senegal iyo Gambia oo kale. Dhowr sannadood markay wada joogeen ayay kala tageen. Iminka sheekada meesha ka socota waxa weeye in sidaas oo kale wax muhbala inta laysugu yimaado, dabadeedna loo siiyo ikhtiyaar 3 sano, 5 sano, waxay doontaba ha ahaato, inay ka noqon karaan, sidii Tigreeguba, nimanka la sorry, Eritreankuba ay uga noqdeen oo kale.
Asadow, adigu tusaale ahaan haddeerto waxaan aad u jeclahay adiga iyo aqoonyahan kale inaan ka codsado inaynu horta marka horeysa erebixinteennu ay noqoto rational oo waaqic ay noqoto. Somaliland yani inay maamul buuxo tahay oo maamulla dowlad baa loo yaqaanaa oo hay'adihii oo dhan leh inay tahay waa isla ognahay. Inaynan magaca SNM iyo magaca beeleetoona inaynan isticmaalin baan aad iyo aad u jeclahay, si aynu waxaan isku soo dadka Soomaalida inaynu isku soo dhaweyna inagu meeshan u nimin. Saa daraaddeed inaynu ama magacyo qabiil aynu samayno ama aynu waxyaalo aan waaqic ahayn sida SNM oo kale inaynu isticmaalno, aniga waxay la tahay inay taas waaqic ahayn, SNMna waqti laga yimid ay tahay, haddeertana meesha dowlad baa ka jirta. Adigu gobollada kasoo jeedo maamul bay samaysteen Khaatimo la yidhaahdo. Maamulkii wadahadal buu la galay Somaliland inuu si weyn u hana qaadana gobollada laftooda laga diiday, gobollada laftooda laga diiday iyo dadka deegaankaa diiday. Markaasoo lama odhan karo dadkan deegaankan aad haddeerta idinku u hadlaysaan ee Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo koonfurta Togdheer intuba iyagaa Somaliland ku qanacsanna oo doonaya inay wax la qaybsadaan oo ay u hadasho oo Madaxweyne Muuse Biixi uu ku masalo masraxa oo raalli bay ka yihiin.
Waad mahadsanta, Xaashi. Waxa aan adiga waaqici kula ahayn baa laga yaabaa inay aniga ila yihiin. Sababta uu Professor Xaamid Maansheeye taariikhda uu kugu waadixa kaaga dhigayey, Somaliland waxa la yidhaahdaba waxaa jiray French Somaliland, Somaliland Frenchigii unbaa laga reebay, Italian Somaliland Italiyadii baa laga reebay, British Somaliland. Marka dadka oo Somaliland waa ardu Somal, waa dhulkii Soomaalida. Anu ma diidani ardu Somal, laakiin inanka Beledweyne joogaana ardu Somaalkaas wax ku leeyahay. Laakiin waxaan ka hadlaya anugu gobollada waqooyi wey. Maamulkan aad adigu haddeer sheegayso oo aad leedahay Khaatumaa la sameeyey, oo Khaatuma dadku ma diidin, lagumana yacni hadaf waxyaabaha jira xagga imkaaniyaadka, xagga dhaqaalaha. Puntland waxay ku dhisantay dekedda Boosaaso. Somalilandna haddayn dekedda Berbera lahayn oo 400 milyan sanadkii ka soo xaroonayn ma jirteen. Run marka laga hadlayo waxa weeye xagga dhaqaalaha weeye waxaa laga hadlaya. Laakiin taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan u gudbayaa tusaale haddaan ku siiyo.
Dowladda federaalku yani khaladaadka waaweyn ee ay gelayso waxaa ka mid ah, waxaa jirtay 1920-kii dowladda Ireland ayaa waxay ka go'day boqortooyada Ingiriiska ka go'aysay. Waxay tiri, "Annagu waanu go'ayna." Dowladda Ingiriiska waxay tiri, "Waaya, waa go'aysaan, ha orda iska taga, waad go'i kartaa." Laakiin Northern Ireland oo ay dad kala diini degan yihiin, laba madhabood baa degan. Irishka waddankan Ireland la yidhaaho wuxuu haystaa Catholic, Protestantka kuwa haysta oo dhinaca Northern Ireland degan, labadaa diimood wada degan yihiin, qaybtan annaga la hadhayn. Haddaba haddii ay ku qancin kari weyday dadka goonigoosadka ah, dowladda federaalku hadday ku qancin kari weyday inay midnimadii Soomaaliyeed ee loo taamayey ee boqolaalka kun ee wiil lagu waayey Ingiriiska markii lala dagaalamayay, Daraawiishtu la dagaalamaysay, oo dhiiggii awoowayaasha iyo annagu dhaxalkii awoowayaasha noo dhigeen ayaanu ku kasbannay xorriyad, ninna kamaanaan baryin, kaana ma aha waxaanu dayici karayno. Mujaahidnimadan aad maqashay baryaha soo noqnoqotaana waa mid taa uun laga keenay wey, laga soo dheegay wey. Mujaahidiintii la dagaalay gumaysiga dhiiggoodii wax sacrifice oo maalayacani ah oo dadka xuduudihii Ingiriiska parallels lool iyo dhigo ayay isticmaaleen waddanka inay kala qaybiyaan. Sidaas daraaddeed dowladda federaalku haddayba garan kari weyday dadka adiga ku taageersan, sidii United Kingdom ay Northern Ireland ula hadhay, warba horta calalaqal inta adiga ku ogol ayid oo qaado. Waxay ka baqayaan qoladaas codadka ka yimaada oo dhowr iyo 50-ka xildhibaan ee reer waqooyiga ah ee Muqdisho jooga ee ka yimaada gobollada dhexe ee waqooyiga, cabsi ay ka qabaan. Laakiin waxayna ogeyn kuwa Muqdisho jooga inaanu isku hadafnahay oo ay u taagan yihiin midnimada Soomaaliyeed, ayayna xisaabta ku darsanay. Haddaba Salamaano, waxa muhiimaddu tahay waxa weeye Somaliland ta hadda maanta jirta waa mid goonigoosada. Haddiiba ay taa keeni waayen, waxaan anu haddaba aaminsanahay sidii Sudan, South Sudan iyo Sudan markii kala baxayeen oo kale, ama qaabkii Etoobiya loo sameeyey oo kale, degmo kasta ama qabalo kasta waxaa la weydiiyey, ma kilalka Soomaalida raacaysaan mise kilalka Oromada? Annagu waxaan maanta taaganahay hadday xitaa tegayaan dadka secessionistaha deegaanka aan ka soo jeedno, qabaluhu 400 oo qoys, 400 oo qoys oo kasta ama 500 oo qoys oo kasta oo doonaya inay Soomaaliya raacaan, waa in la yeelo ayaan u taaganay.
Waa tahay. Waxaan rabaa, Xaamid, intaana ku noqon inaan dhextaal kale aan idinku wargeliyo. Horfadhi Media waxay toos ula xidhiidhay sidoo kale guddiga wadahadallada ku jira ee dhinaca dowladda federaalka masalaya oo dhaliil aad u badan usoo jeediseen. Waxaanan ku casuunay inay doodan qayb ka noqdaan, ayaguna way ka cudur daarteen, waxayna sheegeen inaysan hadda diyaar u ahayn, islamarkaana warbaahinta aan loo ogolayn inay la hadlaan. Taasna waa war kale aan idin gaadhsiinayo. Xaamid, waxaan rabaa in aan adiga ku weydiiyo, haddii idinku waxaad u taagan tihiin aad leedihiin anagu midnimo Soomaali baan rabnaa, Soomaaliyaan rabnaa inay sideedii sii ahaato, gareyda Soomaaliya ay sideedii sii ahaato, miyaydan markaa aysan idinka wakiil ahayn dowladda federaalka iyo madaxda meesha tegay ee iyagu ku doodaya midnimadii Soomaaliya, oo dooda u dhaxaysa Somaliland madaxweynaheeda iyo madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka, miyaydan doodaa ku qanacsanayn oo aydan u dayi karin dadkaas inay iyagu ka doodaan arrinta, oo qoladaana ama la haysta qanciyo ama yaan wax kasta ha la isku qanciye, miyaydan ku qanci karin arrintaas oo aysan hayn arrinta in laga warsugo oo aan arrinta la dhibaatayn oo aan la gacanto gallin?
Mar kale aan soo noqday, waxa weeye arrintaa kuma qanacsanin, kumana qancayno. Sababti waxa weeye, iminka markii dowladdii ku meel gaarhka laga baxay 2012-kii bishii Sebtembar 10-keedii, anuu mar kasta waxaan filaayey in dowlad time iman doonto, ciidan qaran Soomaaliyeed la abuuri doono, ciidankaa from Raskamboni ilaa Lowyacde la gaadhsiin doono, waddanka oo dhan ammaan laga dhigi doono, oo sidaa Soomaalinimadii lagu soo celin doono. Haddii Hargeysa iyo Burco marka ay leeyihiin waan go'aynaa, in iyakana lala xaajoodo, laakiinse gobollada kale een marna aqbalin muxuu ahaa go'itaanka, in ciidamo qaran Soomaali loo qoro lana geeyey bay ahayd. Ma ay dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekhna ma ogeynin, Madaxweyne Farmaajina ma ogeynin. Waxay aamineen uun muxuu ahaa sheekadii gruubkan la baxay markaa Somaliland. Gruubka Somaliland markaan leehayna, Markaan 60kii qaadanay kelmadii Britishkii waa la tuuray, landkana waa la tuuray. Ummadduna waxay ka dagaalamaysay magacda isticmaarka ah oo magacii Soomaali iyaa inoo soo noqdo, Somali Republic oon waxba lagu darin ayaan la baxnay. Marka magacan in land lagu soo celiyo marka hore waa qalad. Marka dambe in innaka muxugtay mustaqbalkeenna guddi ma goyn karto. Guddiyaasha Xamar ee hadlaayana ee la magacaabayna waan dhegaystaa marka qaarkood waxay ku hadlaan, mana waafaqsanin waxay ku hadlayaan. Waayo sheekada ay wadaani waxa weeye arrintii South Sudana oo xitaa Dr. Baadiye Dharaar baan dhegaysanaya uu leeyahay adduun weynahan soo yani aan la kaashanaynaa oo moogtahay waxa weeye waa in lagu mariyaa la rabaa tii South Sudan oo adigiyoo nool oo soo jeeda lagu iibiyo. Tii Jabuuti maanta ka dhacdayna waa arrin maogtahay aan waafaqsanayn muxuu ahaa waxa dadka reer waqooyiga ee ka soo horjeeda guudu ay rabaan. Waayo waxa weeyaan waxa la keenay muxuu ahaa Muuse Biixi, dabeetana meeshii wuxuu ka hor akhriyey guyitaanka sheekadiisii. Adduun oo dhan baana dhegaysanaya, United Nationskii baa dhegaysanayay, Arab Leaguegii baa dhegaysanaysa, African Unionkii baa dhegaysanaysa. Marka dowladdii Soomaaliyeed laftigeeda ayaa gobolladii Awdal ahayd, Sanaag ahayd, Sool ahayd dembi ka galaysa oo khaayimaysa. Waxay iibinaysaa muxuu ahaa sheekadii muxuu ahaa gruubkaa la magac baxay Somaliland ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ku kooban. Waxay ahayd in haddii la rabo Soomaali oo laleeyahay dan Soomaaliyeed baa laga hadlaya. Waayo waxaad og tahay wax walba siday ku yimaadeen waa inaad ogaataa. 1991kii Cumar Carte iyo Cali Mahdi ciidankii Soomaaliyeed bay kala direen, waxayna yidhaahdeen koonfurta ha loo dhiibo USC da qoryaha, waqooyigana ha loo dhiibo muxuu ahaa SNMta qoryaha. Markaas Soomaalidan maanta loo kala qaybinayo Soomaaliya Somaliland oo magacyo la tuuray hore loo tuura ahayd oo Somali Republic tii aan la baxnin laga tegaayo, kama duwana SNMta qoryaha u dhiiba koonfur in muxuu waqooyow u dhiiba koonfuray muxuu ahaa USC da, kama duwana sheekada. Ta kale, ciidamadan muxuu ahaa soo galay muxuu ahaa 4tii February magaalada Boorama iyo Dile ee burburiyey, ciidamadii Mingista bay ahaayeen, ciidamo ma ahayn muxuu ahaa oo weliba SNM la socoto markaa ayaa burburiyey. Calanka Soomaalida gobolka Awdal iyo gobollada kale oo dhan dadkaa u dhashay oo ka dejiyey ma jira. Waxaa dejisay SNMT oo markaa muxuu ahaa dowladdii Etoobiya taageere ka helaysay. Maanta markaa intii ka dambayso oo dhani dadkan Soomaalida ee dhulkaa ku dhaqan oo dhani taageero iyo ummaddii Soomaaliyeed ka waayeen, dowladihii Soomaaliyeed ka waayeen. Marka dadkani waa dad cidlo laga helay. Maanta waxaad aragtaa magaalada muxuu ahaa Kalshaale ciidamo ka tegay Hargeysa oo halkaa joogo oo moogtahay dadkii qori maskaxda kaga hayo oo le qasab ku go'a, dowladdii Soomaaliyeedna ayna u naxayn oyna caawinayn oo maalin qura xitaa ayna ka hadlaynin. Marka taas oo socoto oo dhacayso ood arkayso oo ummaddii Awdal deganeed, Sool deganeed, Gidi deganeed, waxaad arkaysaa dadkii Sanaag joogay ciidamadii oo le annaku ka mid ma nihin wax la yidhaahdo Somaliland oo ciidamo ah dhulka u dhashaya oo dhulkoodii jooga oo dowladdii Soomaaliyeed xaqirayso oyna soo hadal qaadaynin. Waxaad kalood arkaysaa dowladdii Soomaaliyeed oo xitaa iminka baad arkaysa communiquegii ka soo baxay oo adduunkii uga raadinaysa gruubkii go'aaya dhaqaale adduunkii uga raadinaya si ay dadka kale u sii addoonsadaan, kalena khayraadkii la siinayo gobolladaas oo dhan loo siisto hub dadkan lagu cabriyo. Marka dowladdii Soomaaliyeed run ahaantii anigu weligiiba Soomaali baan rumaysnaa intaan adduunka noolaay oo dhan, laakiin imka Soomaalinimadaydu aad bay u dhacday intii uu yimid Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Waayo waxaan arkayaa in waddan daacadu ahayn, dadka ummaddaa Soomaalida la dhibayana ay siiba caawinayaan oo iba rabaanba mustaqbalka in muxuu ahaa ay sidaa loo kala gooto. Kale waxaan kugu darayaa gobollada masalan weyn ka soo qaadba gobolka Awdal iyo eriyada ilaa Gabil district dadku degaan, eriyada degaan, haddii la yidhahdo waa la go'aya, de maxaa u diiday gobolkaasi? Waa xabaysi xigaanba Jabuuti inay Jabuuti ku biiraan. Maxaa u diiday iyo Etoobiya inay ku biiraan? Waayo dadkoodii oo dhan baa degan, siday u dhan yihiin dadka Awdal iyo eriyada ilaa Gabiley ka soo jeeda. Markaa Soomaaliya hadday kala gogo'ayso, sababta igu daraysa Burci iyo Hargeysa maxay tahay oo isu kayo tolaya? Markaa waxa weeye Soomaalinima giddigeen isku tolaysay. Haddii Soomaalinimo laga tego oo Soomaalinimo la dafiro, waxay isku keen xidhayaan markaa ma jiro. Waxay noqonaysaa nin kastooba halkii Ilaahay ku mariyo mar bay noqonaysaa. Marka anigu marna kuma talinayo in Soomaali la kala gooyo. Waxaan leeyahay Soomaali wanaaga ku wada joogto. Soomaali gobolladeenna aan ka soo jeedno ee moogtahay Awdala, moogtahay muxuu Sanaaga, muxuu ahaa moogtahay ilaa iyo Togdheer, ilaa iyo Waqooyi Galbeed, shantii gobol iyo Sool ee giddi intaasoo dhan. Waxaan leeyahay in gobol waliba isagoo xora oo gobol waliba ismaamulo, Soomaali markaa loo hor fadhiisto, ha lala xaajoodo oo moogtay sida loola xaajoonaya maaha narrative ama sheeko laga soo abaabulay muxuu ahaa sheekadii Mingista soo abaabulay Taa ku salaysan maaha oo ama muxuu ahaa domination ama in dadka kale moogtahay la dominate gareeyo, dadka kale awoodda laga qaado, dadka kale loo cagajuglooyo, dadka kale loo taliyo. Maantada aad arkayso muddo dhowr iyo 10, dhowr iyo 30 sano ah magaalada Boorama hal diyaaradood kama kicin. Awalna diyaaradaha soo fadhiisan jiray, waayo looma ogola. Dekedihii oo dhan baa dadkii laga xidhay oo moogtay kun goor cashuur la saaraya, waraaqa beenaa loo sameeyey oo dadkii la cayriyey, dadkii moogtay yaa Soomaalinimadii la nacsiiyey. Waxaan arkay dad reer Awdal oo ku ducaysanaya "Ilaahow Etoobiya na qabsataa", heerka la gaarsiiye dadkii ee moogta lagu riday. Marka waxaan ku leeyahay Soomaalinimo wax ka fiicani ma jiro. Geeska Afrikana waa dad wada walaalo ah: Jabuuti, Soomaalida, Etoobiyaanka, Kenyaanka, Eritrea. In layswada wax la wada qabsado, la hagaago, integration dhaqaalaha la sameeyo. Waddanna ma ogtahay waxyaalahan khuraafaadka ee beenta ee waan go'ayaayo dadka kale aan ta kale. Waxa dhacday inaad ogtahay mooyaane, 1984kii dib baa loo abuuray muxuu gobolkii la odhan jiray Sool iyo muxuu gobolkii Awdal la odhan jiray. Soomaali badan baa u haysata oo moodaysa in Siyaad Barre uu ku xumaynayey muxuu ahaa Hargeysa, oo idaacadaha Xamar iyagoo ka hadlaaya dhegeystay oo Siyaad Barre ku xumaynayay. Waxa weeye qalad hore oo lagugu sameeyey 60kii unba Siyaad Barre saxay. 60kii goboladan Awdala waxa la hoos keenay muxuu ahaa Hargeysa, oo markaa Boorama la odhanayay, in gobollada kalena Burcaa la hoos keenay. Marka dowladdii Soomaaliya ee Aadan Cabdulle Cusmaan yaa labadan gobol oo waqooyiga ah oo markaa lagu caburinayo dadkii USP da la odhanayay ee xorriyadda u taagnayd hoos keenay magaalada Burci iyo muxuu ahaa magaalada Hargeysa. Marka Siyaad Barre marka dambe gobolladii koonfureed xitaa iyo kaba la badiyey oo saddex saddex laga dhigay oo weliba ka tegey gobolkii Awdal iyo gobolkii Sool ka tegey uunbuu soo celiyey. Ee Siyaad Barre gobol uu ka jaray muxuu ahaa Hargeysa iyo Burci iyo ma jirto, waana been weyn. Marka waxaan ku leeyahay muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, anigu sida Soomaali maanta shirkan Jabuuti loo qabtay waa shir si gef inagu ah. Waxaanan anigu mar walba imikadaa xitaa aan bilaabi doonaa in waxaanan ka soo horjeesanno, waa adduun weynaha aan u sheegno, xitaa UN aan u sheegno, Arab League aan u sheegno, African Union aan u sheegno, adduunyada oo dhan aan u sheegno. Waayo sidaa iyakuba ay ula garamayaan muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed, yaan anaguna abuuri doonaa kudlad kale oo u dhiganta oo muxuugta adduun weyna. Waa afafkii adduunka o dhan waan naqaanaa, adduun weynihiina waa wadanadiiba waan joognaa, meel walna waan tegi karnaa. Marka giddiga iyaguba annaguna taasaan ku tali jirnaa inaan samayno oo groupka Hargeysa waxa ay samaynayaan qayb kale oo lamida. Dabeetana dowladdii Soomaaliyeed qasab ay ku noqoto labada gruuba, gruub u taagan midnimada iyo gruub ka soo horjeeda midnimada, labadooba miiska lasoo fadhiisiyo, dabeetana sidaa adduunkii kula hordoodaan. Laakiinse in la dhegaysto uun gruubkii go'aayey, dee taa marna ma aqbalayno.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan Mahdi aan weydiiyo. Mahdiyow, oo runtii adiga waad runtii hadda nagu soo gadaal baad naga soo biirtay, waad naga yar maqneed. Waxaan rabaa inaan Mahdi ku weydiiyo arrintan uu ka hadlay professorku, dadkan Soomaalida ah ee gobolladaasi ku sugan ee Somaliland ee doonaya iyagu inay go'aan, waxay aad uga cabdeen dowladdii ay ku biireen ama gobolladii dexoroobay ee dalka Soomaalida markii laisku biiray, dowladdii dhexe, gaar ahaan tii militariga ahayd. Tii rayidka ahaydna waxay kaga cabanayaan cadaalad darro, gaar ahaan dhinaca wax qaybka dowladda. Tii kalena dhibaatooyin xooggan oo muuqda oo burbur leh oo dagaal sokayala bay ku qaaday. Marka ma waxaad leedihiin arrintaas ha ka tanaasuleen oo dadkaas xaquuqdoodii iyaysan dhacsanin oo aysan doodaha ka qaybgelin oo Somaliland iyo dowladdeediisi aan arrintaa ka dhiidhiin miyaad leedihiin? Annagana taayada iyo midnimada aan u taaganahay keliya la tixgeliyo, soo taasoo cadaalad darro maha iyaduna? Mahdiyow, Mahdiyow, kaadi laguma maqle. Mahdiyow, laguma maqlo. Ukaadi, ukaadi, waxaa ku saaran mute. Mute baad saartay, muteka iska qaad. Mute baa ku saaran. Muteka iska qaad. Mute baad weli ku jirtaa, Mahdi, weli. Ha, kusoo dhawo su-aasha. Su-aashayda haddaad maqlaysa, kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aqoon-yahanada iyo weriyaxaashi aad baan idiin salaamayaa. Waxaana kolley rajaynayaa in doodeennan ama kulankeenani ay dad badani wax badan ka faa'idi doonaan oo ayna hore u ogeyn. Waayo waxa weeyaan, annagu haddaan nahay qolooyinka reer waqooyi, weligayba waxaan u taagnayn midnimo. Haddii aan dib yar ugu noqdo, 60-kii markii gobonnimada ay qaateen waqooyigu, haddii gobollada waqooyiga qabaa'ilka ka soo jeeda ay ku heshiin lahaayeen danta ama sida wax loo qaybsanayo, horta reer waqooyigu Xamar kuma biireen. Waxa lagu heshiin waayey sidii loo qaybsan lahaa kuraasta, oo beesha dhexe ayaa waxay bisbiday in iyadu dadka kale ka badan tahay kuraastii, markaa inay iyagu qaataan saddex meelood marka laga dhigo laba meelood inay qaataan. Dadka markaa ku midoobay gobonnimada la siiyey waxay ahaayeen qabaa'il. Waa Gadabuursay ahaayeen, Ciisay ahaayeen, Dhulbahanti bay ahaayeen, Warsangeli bay ahaayeen, Fiqishini baa jira xataa rag la yidhahdaa ayaa ka mid ahaa. Taasi markaa waxay keentay in is-afgaran waa uu ka dhex dhaco dadkii markaa matalayay dadka reer waqooyiga ah. Taasi marka dhacday, USB halka ka timid weeye marka ay ku midoobeen Dhulbahantaha iyo Gadabuursiga iyo Ciisaha iyo Warsangeligu ay isku raaceen. Aqlabiyaddii baa laga batay. Maba ay doonaynba markaa nimankan markaa anigu qabiilka Isaaqa la yidhahdaa markaasi inuu Soomaali ku biiro. Wuxuu doonayey inuu samaysto boqortooyo Isaaqiisam ah oo tan maanta ka taagan gobollada waqooyiga oo kale ay waqtigaas jiri lahayd. Marka wixii ay ku taamayeen bay horta iminka gaadheen, oo ah boqortooyo Isaaqi inay dhalato. USB waxay ku khasabtay markaa in Isaaq uu raaco, uu ku qasbanaado inuu tego Khaatumo, oo ah halkii markaa lagu ballansanaa in lagu midoobo. Soomaalidu waxay tidhahdaa hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Maalintii halkii ay taagnaayeen ayay ahayd doodda maanta ay taagan yihiin, ay leeyihiin waa la nada, yani waa wixii xaqayagii lanama siinin ay maanta leeyihiin, oo dowladdii xataa ka horreysay, dowladdii askarta ee shacbiga ahayd, yani wayna gacan bidixaysay oo waxba lanooma ogolaanin ay maanta leeyihiin. Horta maalintaasay bannaanayd markii Khaatimo la joogay ee laysku biirayey 1-dii Julaay ayay ahayd inay taa ka hadlaan horta. Ta labaad, Siyaad Barre ama xukuumaddii militarigu khalad dhacay uunbay saxday. Sidaan aaminsanahayna waxa weeyaan xukuumaddii Siyaad Barre horumarka Soomaaliya ay gaadhsiisay xukuumad jirto oo gaadhsiisay ma jirto.
Laakiin khaladka dhacay dhinaca gobolladan, degmooyinkan Britishka uu ka tegey, Ingiriiska uu ka tegey, inay gobollo u aqoonsatay, kaba soo qaada inuu khalad dhacay ahaa, way saxday. Laakiin tacadigan kale ee dowladda militariga lagu eedeynayo military inay geliso shacabkeeda iyo military u isticmaashay oo Hargeysa iyo Burcaba duqayn ku qaaday, taasu miyaysan khalad ay gashay ahayn?
Horta Isaaq, horta Siyaad Barre khalad kama gelin Hargeysiya Burco oo keliya. Wuxuu ka galay Majeerteen buu ka galay iyaga ka hor. Qoladii la odhan jiray Sorof ee Cabdillaahi Yuusuf hogaaminaya Etoobiya gashay, markii ay baxeen, waxa weeyaan Siyaad Barre inta uu Majeerteen u geystay uma geysanin Isaaq. Isaaqse muxuu ku diiday haddii isagu ku doodaya iminkaas maqlaysa shalayna Bixi wuxuu ku doodayey annaga waa lana xasuuqay oo Siyaad Barre xukuumaddiisii baa na xasuuqday. Apology buu siiyey Farmaajo, wuxuu yidhi ka raalli ahaada wixii dhacay. Maxaa looga la'yahay haddaba xukuumadda iminka ninkan la yidhaahdo ee Biici uu madaxda ka yahay inay qirtaan inay iyaga laftoodu dad xasuuqeen? 1000 qof iyo ka badan ayaa maalintay Boorama soo galeen ay dileen, oy kufsadeen, maal bay dhaceen. Waxa weeyaan maxay iyagu u diidan yihiin marka inay qirtaan iyagu inay iyaga laftoodu qalad sameeyeen?
Okay, Mahdi, aynu qaybsanno dooda, aynu qaybsanno, waayo way sii adkaanaysa marba ka dambaysa. Dhinacan Somaliland dhibaatadan
Xaashi, kelmad yaran ku daro. Hal yaran ku daro.
Waa ku sii doonaa.
In yaroo gaaban ku daro.
Waan ku sii doonaa.
Oo taa la xidhiidha.
Way sameeyeen, way cadaymay raadiyeen, askartii bay dacweeyeen, adduunka oo dhan bay wakiilla ku samaysteen, warbaahin bay samaysteen, dowlad bay samaysteen, way midoobeen, yacni dhaqaalay ururiyeen, maxkamaday ku fureen saraakiil, ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ayay maxkamad soo taageen oo ay caddaymo iyo arrimo keensadeen oo la gola yimaadeen. Laakiin cid reer Sool ah ama reer Boorama oo caddaymo xasuuqa keentay ama dadaalaysa ama arrimaha samaynaysa lama hayo. Markaas ma noqonayso eedayn kooban oo dhowr qof aaminsan yihiin arrintaas?
Okay, waa caddayn baan ku siinaya. Annaga laftayadu laba urur baa Gadabuursigu sameeyey. SDA baa mid la odhan jiray oo isla maalinta ay wax dhacayeen ee Boorama xasuuqu ka dhacay bay jirtay.
Caddaymihii waa la hayaa oo waxa markhaati ka ah dadkii maalintaa horta joogay magaalada. Midda kale, waxaan samaynay urur la odhan jiray ama la odhan jiray Awdal State. Markaan Awdal State samaynay, waxaanu gaadhsiinay caddaymaha yaga United Nationska, waan gaadhsiinay Geneva, waan geynay, way taallaa, waa markhaati madoon. Marka waxa weeyaan, iyaga laftoodu waxyaabahan ay ka sameeyeen qurbaha ee dacwadaha, hal dacwad oy ku guulaysteen ma jiro. Waxa ay sheegayaan ama ay ku doodaani waa wax afka uuna dilaa jirtay. Masalan, bal hadda yani waxyaabaha markaan xasuusto, saaxiiba Xaashow, aan yani ka murugoodo waxaa ka mid ah ee xataa aan is idhaahdo, war malaha Soomaaliba ma tihid, waayo Soomaali dhiig mayna lahayn. Ilaa intay dhalatay xukuumaddaasi Somaliland, nin Gadabuursiye mooyaane dadka Gadabuursi nin Isaaqa weli gacantooda kuma dilin. Qof keliya oo Isaaqa oo ku dhintay gacan Isaaq ma jiro. Gacan Gadabuursi, yani qof keliya hatoo ku dhintay gacan Gadabuursi oo Isaaqii ma jiro. Gadabuursina seemaal baa jirtay. Xasuuqii iska dhaaf, maalintii ay soo galeen Boorama iska dhaaf, gobolka Awdal soo galeen, intii ka dambaysay seemaal baa jirtay oo dad intoo guryahoogii loogu tegey la qalay. Waxaa jiray meel la yidhahda Kalabaydhka in dariiqa intoo loo joogsaday 8 nin lagu gowracay. Waxaa jirta ugu dambaysa, maalmihii ugu dambaysay iminka hadda, niman askara oo u shaqaynaya xataa iyaga in iyaga la laayay. Haddaad soo raadisa maanta, ama askari ha ahaada ama shacbi ha ahaadee, qof ay dadka Gadabuursi xumeeyeen ama oo Isaaqa ama ay dileen, waa waxaan jirin weeyaan. Intaa waanu hadalnaa. Dowladda Soomaaliyeed oon ka rajaynaynay in ay tidhaahdo dadkaasi xaq bay leeyihiin, hal maalin lagama maqlin gobolka Awdal. Okay, waxaa jirta markaan ku leenahay dowladdii Soomaaliyeed baa ayaa annaga iska kaaya indha tirtay, waa wax xaqiiqa ah. Annagu haddaba waxaan imika hal su'aal baa meesha ku jirta. Marka waxaad xalay weydiisay, maxaad idinku imika nimankan hadday nimankan la midoobaan maxaad ku diidan tihiin? Anu waxaan idhi xalay marka hadday ku heshiin lahaayeen shalay midow iyo haddayna ku heshiin lahaayeen, labadaba midna faa'iida uguma jirin dadka gobollada waqooyi. Sababtuna ay tahay waxa weeyaan, maanta constitutionka ay wado dowladda federaalku waa qabyo ilaa maanta. Qabyadaas waxaa ku qornayd in laba gobol iyo wixii ka badan ay samaysan karaan maamul goboleed, laakiin waxaa jira gobolka Banaadir oo isagu hadda u taagan inuu gobolka Banaadir noqdo gobol keligii taagan. Annagu waxaan sugaynaa dhammaystirka dastuurkaasi oo aan rajaynayna inuu noqdo in cid walba loo ogolaado xaqa ay leeyihiin, oo 18-kii gobol ee dowladdii Siyaad Barre ka tegtay waddanku uu noqdo. Haddii gobol una isku fillayn, una dhaqaale ama resourceski una haysan, cid ha ku biiro hadduu rabo, laakiin Awdal way isku filan tahay, gobol kale uma baahna inay ku biirto. Marka waxa weye, annagu waxaan doonaynaa oon dowladda federaalka ka doonaynaa inaan xaqayga ka helo oo ah annagu waan isku filannahay. Iminka waddamadana joogna, Maraykanka ka soo qaad, waxaa jira degmooyin keligood u madax bannaan oo federaalka toos ugu xidhan, townships baa la yidhahdaa, federaalka toos ugu xidhan yihiin. Waxaa jira magaalooyin yaryar oo magaalo kale ku dhex yaalla oo 20,000 oo qof ku nool yihiin oo ismaamula. Marka waxa weeyaan, war aan istijaabino. Annagu haddaan ree Awdalnahay, niman waan isku filannahay, waan isxukumi karnaa, resourceski waan haysanaa. Xamarna waxaan doonaynaa inaan tegno annaga oo reer Awdala, ma doonayno annaga oo kilkilada ugu jirna SNM. SNM oo og tahay waxaan ka tirsanayno.
Waxaan rabaa dhextaal inaan ka dhigno mar walba doodeenna. Waxaan ku casuunay aqoon-yahan iyagu dhinaca kale Somaliland oo aaminsan iyagu midnimada goonigosadka iyo inay Somaliland dowlad madax bannaan noqoto oo ka go'do, oo iyo weliba xubno ka tirsan dowladda lafteeda Somaliland. Inta way ka cudur daarteen, waxayna ku andacoodeen inaysan la doodaynin dad reer Somaliland oo midnimada aaminsan, laakiin ay ka doorbidayaan inay la doodaan dadka reer koonfureeda oo ay sheegeen inay yihiin dadka ay wax u dhexeeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa doodeennu in ay aysan u muuqanin in ay platformkan Horufadhi Media ama warbaahintan gogashan Horufadhi Media ay tahay gogol mar walba furan, cid kasta kasoo qaybgalaysan ay u furan tahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in aan waftiga dowladda federaalka laftooda ka socda ee ku sugan magaalada Jabuuti ee Eedeymaha faraha badan ay aqoonyahankan hadda usoo jeedinayaan, ayagana aan ku casuumnay gogasha, laakiin ayaguna waxay sheegeen inaan loo ogolayn inay warbaahinta la hadlaan. Xamid, haye, waa maxay doodaada?
Daydoodii waxa weye dee dhowr shay baan isleeyahay moogta aan rabay inaan ka hadlo, laakiinse waan ka hadlay qaarkood. Horta marka ugu horreysa, marka la leeyahay waqooyi baa la laayey ee adduunka loo sheegayo waqooyi baa la laayey, dee waa been. Waqooyi baa la laayey, SNM iyo waxaa islaayey dowladdii Siyaad Barre. Magaalooyinka Burci iyo Hargeysa dhib weyn baa soo gaadhay, dad baa ku dhintay, Allah u naxariiso. Laakiinse maa taa macnaheedu maaha waqooyi baa la laayey. Marka waqooyi baa la leeyahay, innakiibaa been la inaga sheegaya. Gobolladii aan ka nimidnay, Awdal ahaa ee Sool ahaa oo Sanaag ahaa, dowlad Siyaad Barre.
Burcay Hargeysa soo iyagoo waqooyi maaha? Marka maxaa dhibaatada loo geystay se miyaysan u baahanayn dowladdii baaba, dowladdii federaalkeed iyo madaxweynihii baaba?
Okay, way fiican tahay, kuma diidan in laga hadlo oo moogtahay in laga hadlo. Anugu shakhsi ahaan markii aan dibadaha joogay, dowladdii Siyaad Barre dadkii ka soo horjeeday baan ahaa. Ugama soo horjeedin Mareexaan, weligii qof qabiil ugama soo horjeedin. Laakiinse markaa waxaan islahaa malaha dowlad askari waa qalad inay waddan xukunto, waa askartoo dhan baan diidanaa inay waddan xukumaan, waa dictatoriyad baan u arkayay oo dictatoriyad baan oo dhan ma jecli. Marka calaa kulli xaal waxa weeye dhibtan markaa iyaka soo gaadhay dee ma ay gaadhin muxuu ahaa, waa adoo yidhaahda moogtahay dhibta gaadhay muxuu ahaa Kismaayo adoo ka hadlaaya Burco. Waxa weeye markaa waxa weeye iyakii ila waxay rabaan waqooyiga oo dhan inay sheegtaan bay rabaan. Marka dhibtii oo dhan haddaad ka dhigto Siyaad Barre inuu waqooyi oo dhan ay dagaal la galay, waa been. Waxaan ka soo qaadayaa ditaa aan ka gudbo oo dee taa marka la leeyahay dowladda ay sheegayso Soomaalidu waa been, been bayna inaga sheegaysaa. In wax walba anu in xaqa la sheegaa fiican oo yani runta loo hadlo. Marka la leeyahay waqooyi wax looma qaban, runtii gobollada qura ee aan wax loo qaban ee haddii ay run tahay Soomaali inay ka go'aan ay tahay waa gobolka Awdal, waa gobolkaa Sool, waa gobolkaa Sanaag iyo intaa dadkaasi ay degaan dadkii USB da lo odhan jiray. Waayo haddii wax kaaga soo qaado in magaalada Hargeysa, Burco ilaa Berbera dariiqyo laamiyaa laysku wada xidhay. Berbere waxaa laga sameeyey muxuu ahaa deked caalamiya laga sameeyey, garoonka runwayga Africa ugu dheer baa laga sameeyey, warshad sibira laga sameeyey oo ilaa 200 milyan ku baxdaa laga sameeyey, hargaha iyo saamaha laga sameeyey Burci iyo muxuu ahaa iyo Hargeysa laga sameeyey. Baanan baa jiri jiray Hargeysa caawiye iyo Burco dadka oo moogtay lacaga laga amaahdo magaalada Berberi iyo maxaa jeedaa Burci iyo Hargeysaba lagu dhisay. Gobollada kale midna ma jirin. Marka 60kii markii la leeyahay Hargeysa iyo Burco layna hoos keenay, dulmigaasaa loo geystay, tacadigaasaa la inoo geystay gobollada aynu ka soo jeedno. Ta kale waxa weeye in sideetanadii betrool baa laga baadhayay gobollada Awdal iyo gobollada muxuu ahaa Sool. Shirkad la odhan jiray Conoco joogtay muxuu ahaa gobolkaa Sool, midna waxaa joogtay Chevron. Waxa ugu weyn ee gruubka Hargeysa iimaanka ka sii qaaday, waxay maskaxda ku yidhaahdeen qiil raadsida si aad gobolladan u qabsataan oo batroolkaaba u qabsataan, iyagoona fahamsanayn in Soomaaloo dhanba batrool ku jiro, Soomaaloo dhanna ma ogtahay meel walba uu batrool ku jiro oo Soomaalilanba khayraadku ka badan yahay. Macnihi maskaxdoodii waxaa galay waxaa soo bixi doona muxuaha batrool Awdal laga soo saaro Sool, qabsada oo idinku cigaalka u xidha. Marka waxaan leeyahay kale aan kusoo noqonayo waxa weeye raba inaan ku daro intaan loobin in magaalada muxuu ahaa Boran iyo Dila xasuuqii ka dhacay ee loo geystay dadkaas, waxaa tiri maa maxkamada caalamiya la geeyo. Dad badan baa ka hadlay, meelo badan baa la geeyo, Mahdi baa ka hadlay. Laakiinse waxa weeye waxaad ogaataa si aad u garataba in dadkan la haysto oonahoo moogtay meherka ugu horreysay la gaadhsiiyey. Dadka Awdal joogay ama Boorama joogay intay soo baxaan xitaa dadkaa dhintay yacni moogtahay uma akhriyayaan, uma faatixayn karaan. Dhalinyar baa dacmacday imika muddo laga joogo 2 sano inay dadka u faatixeeyaan oo garama soo xidhay, giddigoodba waa la xidhay oo moogta layidhi sideed ugu faatixaysaan aabbaha iyo hooyaada aan dilnay een gowracnay, sideed u tidhaahdaa Allah u naxariisto ayaa dadkii lagu yidhi. Marka waxa weeye meeshan waxaa ka taagan tacaddi, aakhirkana adduun weynuhu u arki doonaa maalin ka midana dadkii waxaa geystay oo Muuse Biixi ugu horreeya maxkamad waa lasoo taagi doonaa. Marka anu waxaan leeyahay ninkii waxaa geystay oo maanta la yidhaahdo muxuu ahaa dadkii Awdal buu masilaa ama dadkii Sool buu masilaa oo dadka inuu Burcadumiyey oo Kalshaale dhibta u geystay, digashay nagu tahay in laynagu diganayo gif iyo dembi dowladdii Soomaaliyeed naga galaysa inay tahay. Yani waxa weeyaan de waxyaala taariikhda dib u geli doona waynu ku darsan doono tacadiyadii hore laynoo geystay.
Axmed Asad baa ku noqonaya, waa kusoo noqonayaa adiga, su'aalo badan baan kaa leeyahay mudane Maasheeye, Professor Maasheeye. Waxaan rabaa Axmed Asad inaan ku warsado, adigu waa maxay waxa aad marka laga reebo haddii sida Maasheeye uu sheegay baa dowladdihii dhexe wax badan oo ay ka faa'iideen goboladan aysan jirin, oo beddelkii gobollada ugu badan ee kaabayaasha dhaqaalaha la geliyey ayba yihiin gobollada haddeer doonaya inay ka go'aan? Waa maxay goboladan idinku aad u hadlaysaan sababta isugu dhejinayaan markaa dowlad Soomaali weyne, haddii baysan dowladdii dhexana aysan wax badan ku haysan, hadeertana la arko dowladihii ay la hadlayaan cidda wax diidan ee doonaysa inay go'do, ay tahay in go'itaan iyo isku darsasho hadba waxay noqoto waa lagala hadlo, iyaga lagala xaajiyo?
Mudane Xaashi, su'aal wanaagsan way, aad iyo aad u caqibo badan run ahaantii, meeshana ku jirta. Taas waxaaban ka yar hormarinaya isla iyada weeye, laakiin waxaa ka yar hormarinaya sidaa uu Xaamid Maansheeye sheegay, gobollada dulmanaa oo Siyaad Barre iyo ka horba ku dulmanaa federaalka ka hor iyo dowladihii shicibka ahaa ee maxaan ku idhaha ka horreeyey dowladdii kacaanka. Ka soo qaad dowladda kacaanka. Anigu dhul badan baan Soomaaliya meeshaan ku dhashay waa gobollo kale, gobollada wax ku bartay waa gobollo kale. Dugsigii sare ayaa waxaa la ii soo bedelay Laascaanood form one-kayga. Markaan meeshii nimi, dugsiga sare dugsi cusub buu ahaa, iskuul sare u ah. Iskuulkaas sare dowladdii kacaanka waxaa laga kari waayey, war meeshu waa gobol, dugsi sare u dhisa. Way diiday kacaankii. Warshado ayay meel walba ka dhisaysay koonfur iyo waqooyi, way diiday dowladda, waa laga qustay. Dadkii baa isku tashaday, wanankoodii bay soo iibiyeen, dadkii carabaha ka shaqaynayay bay lacag ka soo ururiyeen. Dugsigan iminka la yidhaahdo secondaryga la yidhaahdo, iminka secondariyo badan bay leedahay, laakiin secondaryga berigaa waxaa la odhan jiray Ismaaciil Mire, iminkana waxaa la yidhaha Muuse Yuusuf, waxaa loogu magac daray raggii abaabulay. Dugsigii sare markii la dhameeyey ayaan anigu ku soo beegmay, waa nimi. Waxaa la yidhi qof walowba, arday walowba kursigaaga soo qaado. Eedaday islaan ah oo meesha joogtay ayaa aniga nimaan walaanahay laba kursi qadadeedii, afar kursi oo qadadaa baa u yaalla, labayna soo siisay oo tiri ku dhigtay ila magaalada waanu ku cusubnahay. Dowladda kuraas keeni weyday ee waxba aanu qaban ee sidaa u dayacday ee laamiyada aad arkayso, laamigaa aad arkayso magaalada Laascaanood ama gobolka Sool dhex maraa, wuxuu ku wajahanaa Hargeysa iyo Burco. Ilaahay baa ku soo beegay, waa bridgekii Soomaalida. Laakiin wax mashaariicoo berigii hore laga qabtayna ma jirin. Kuwan imika joogaana waa ayax gaajaysan oo iyagii baa ku degay waxoogaagii yaraa ee ka soo baxayay. Sababtuna waxa weeye, waad arkaysaa dhammaan agaasimayaasha guud hal meel bay ka soo wada jeedaan. Agaasimaha guud ninkan aad arkaysa wasiirkii waa wasiir iska maqaar saara. 9 agaasimo guud ayaa Muuse Biixi caa'iladiisa hoose ah, jufada uu isagoo ka soo jeedo, beesha weyn oo ka soo jeeda maa, jufadiisa ayaa 9 agaasimo guuda. Agaasimaha guud ayaa meesha xukuma. Dadkan kale ee meesha lagu seydhseydhiyey waa iska baabgooniya. Sababta maanta aan anigu u xusuusinayo dadkan ka soo jeeda Khaatumo iyo Maakhir iyo Awdal iyo dadka beesha dhexe ee midnimada aaminsan in la isku duubmo oo walaaladeen grievanskii iyo wixii lainoo geystay, waxyaabo badan baa naloo geystay. Annaga SNMtu waxyaaba inoo geysatay, bad dowladihii ka hore civilianka waxbay inoo geysteen. Tan noogu daran ee abidna soo martay tan iminka joogta weeye ee qabyaaladda iyo cunsuriyadda ku dhisan. Tusaale deg deg haddaan ku siiyo, calanka aan anigu buluuga ah oo aan anigu jecelahay, haddii aan la tago Hargeysa ama Burco waa la xidhaya. Waxaa la igu khasbayaa mid kale oonan waxbana ku lahayn, aniguna aanan doonayn. Haddii la heli lahaa saaxad u furan oo la yidhaahdo war madasha midnimo Soomaaliyeed way ka shaqayn kartaa, oo xitaa waddanka la yidhahdo Taiwan ee Shiinaha ka go'ay wuxuu leeyahay xisbiyo aaminsan Shiina weynaha, lama xidho, lama cadaabo, dhib laguma sameeyo. Hadda waa Taiwan oo go'day, waxay leedahay unionist oo Shiinaha aaminsan inay qayb ka noqdaan. Meeshan waxa weeye dadkaa cunsuriyadda iyo ciilka qaba ee doonaya inuu aniga maxaan ku idhahdaaye irarto. Sababta aan anigu u doonayo Soomaali weyn waxa weeye cududda Soomaaliyeed.
ama beesha dhexaad ama beelaha darafyada ha ahaato, dad walaala ah weeye. Soomaaliya waxay aakhirka macno ku leedahay, waxay macno ku leedahay markay wada joogto. Abiy Axmed baa shalay intaas sheegay oo qiraya: war waxaad nasab ku tihiin oo dad ku tihiin oo horumar iyo dhaqaale ku gaadhaysaa marka aad isku wada duwan tihiin. Anigu ninna kama soo horjeedo oo yacni cunsuriyad kuma hayo, dadkaygii weye, dad aan wada jecelahay weeye.
Nin waad ka soo horjeedaa oo Somaliland iyo maamulka ka jira iyo dowladnimadeedaba waad ka soo horjeedaa.
Kelmaddaa doonaya inaan ku daro Salebaan oo aan leeyahay ninna cunsuriyad ahaan ugama soo horjeedo weeye. Hadafkaygu ma aha maamulka hadda jooga ayaa waxaan u arkaa maamul dulmi wada oo maxaan ku dhaha aan cidna waxba u ogolayn oo dhaqaalaha gaadhsiin. Hay'adaha caalamigu lacagaha ay bixiyaan dhulka lama keeno, wax la keena ma jiro. Malaayiin dollar ayaa hawada lagu kala dilaacsan. Iminkana arrinka Farmaajo 800 ee milyan ee deyntii markii la cafiyey la bixinayo ayaa waxaa la doonayaa qaybna in magdhow loo qaato, siyaabo kala duwan loo xoqdo, ha la siiyo dadkii la dulmiyey. Dadkaygii baa ka mid ah, ehelkaygii oo qaraabadeydii baa ka mid ah. Laakiin dad doonaya, dadkii warshadii sibirka furfuray ee iskaraab uga iibiyey Etoobiya, had dir dhabay ka samaysantay warshadii 200 ee milyan oo dollar. Deynta iminka la cafiyey, deynta maanta la cafiyey, warshadda Berbera 200 oo milyan oo Carabu inagu leeyihiin bay ahayd, dir dhabay ka shaqaysaa. Inta la furfuray ayaa la iibiyey. Ma aha dad warshad dhisaya, dad horumar keenaya ma aha. Dekedan aad arkayso minka oo iminka la xaraashay, dekadda la midka ah ee Jabuuti, dhul cusub oon tii hore ahayn waxaa lagu sameeyey 442 milyan, waana 2000 oo mitir. Dekadda Berbera waxaa le waa la kordhinaya, 400 oo mitir oo quraa lagu kordhinaya, waxaa le waa 447 milyan. Hadda dekadda Dooraale ee dekadda keliya ee nuclear baadha iyada iyo Mombasa ay Africa ku yaalaan ee qiimahaa leh ayaa DP World waxay ku samaysay 427 milyan. 2000 oo mitir weeye halkaa yeeg, 2000 oo mitir oo waxaa kiiliya, kiigu waa shubka iyo meelaha maraakiibta ku soo xidhaan. 2000 oo mitir weeye Dooraale. Berbere waxaa la 400 oo mitir oo qura ayaa 20 milyuun ka qaalisan. Warbaad mid cusub noo dhistaan. Waa wax noocaas wey waxaanu ka cararayna dekedaha iyo dhulka iyo boosaska iyo jagooyinka iyo beeraha. Waddanku waa xaraash. Haddaanu nolol ku ognahay waa dadkayagii annagaa ligliga kula dhegi lahayn, laakiin meeshii waxaan ka jirin mudane wax wada lahaanshana kama jiraan. Dhulkii Soomaaliyeed anigu Garowe Laascaanood waxay u jirtaa 150 kilomitr, Hargeysina waxay u jirtaa 500 oo kilomitr. Sababta 500 oo kilomitr la iiga xukumayo oon tan ila deriska ah la iiga weerinayo waxa weeye cunsuriyad. Marka hore in lagula go'o, kadibna halkaa laygu dhego dooni maayo, mana yeelayo.
Laakiin ayaguba dee waa dekeda Boosaaso waa gateen sidaad sheegayso, tan baaba la shaaciyey xataa waxyaalaha qaarkood oo la yidhi 400 baa la dhisayaa, taa xataa lama sheegin. Marka haddii aad ay ku taabanayso arrintan boobka khayraadka iyo boosaskii dowladda, dhulkii dowladda, hantida dadweynaha la gadanayo iyo saxiixyada faraha badan la bixinayo, miyaan la odhan karin cunsur qabiil ayaa kugu riixaya xagga Garowe?
Ma lama odhan karo. Anigu haddira cunsur qabiilba iguma jiro. Dadkana waa dad wada walaalahaya, dad aan wada jecelahay weeye, ummadaydii weeye. Laakiin Soomaali ahaan, Salebano, waxay aaminsanahay inay inoogu badiso gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Meesha waxa yaalla nidaam cunsuri ah oo aan qofna waxba loo oggolayn, aan ka soo jeedin dadkaa iyagu SNMta ahaa.
Waa tahay Xamidow, adigu waxaa tahay nin aad xoogaal u ah waddankanna iyo gobolka Awdal oo aad kasoo jeedo, taariikh fara badan baad haysaa. Somaliland wax badan ooy usoo joogtay baad diyaar baad ogeyd, qaarkoodna aad joogtay, qaarkoodna aad runtii aad u war haysaa. Warka wadahadaladanu ma kuu muuqdaa? Dadka qaarkood waxay qabaan in sidii 1960gii ama 1960kii Khaladaadkii dhacay oo kale ay dhici karaan. Dadka arrimahaas sheegaya waxay leeyihiin haddii ay noqoto wadahadalka sida lagu wajahayo dhinaca yacni goonigosadka oo laleeyahay dadka ka qaybgelaya uma dhamma ama mas-uuliyiin badan oo kuma jiraan oo dhinaca goboladan hadda aad masalaysana ka jirto. Dadka qaarkood waxay leeyihin haddiiba xitaa la isku soo noqdo oo wax lagu heshiiyo, waxaa dhici karta in fursaddii 60kii la dhumiyey haddana la dhumiyo. Taas miyay kuu muuqataa adiga, mise waxaa kaaga muhiimsan uun in la cadaadiyo dadka ka soo jeeda Hargeysa iyo Berbere iyo Burco?
Horta midaan ku idhaahday, Hargeysa iyo Burci iyo Berbere cidina ma cadaadiso, iyakaa wax cadaadiya kugu horreysa oo dee iyakaa dadka ku tunta. Qofka calanka Soomaaliyeed moogta lagu arkana waa la toogtaa oo dad baaba lagu laayo Boorama dhalinyara. Daraa dhaweydna waad maqlaysay Laascaanood intoo dad laga soo qaaday nin askari ah 5 sanaa lagu xukumay laleeyahay, waayo calanka Soomaalidu xidhnaa. Marka waxa weeye tacadiga noocaasa qabiilna waad ka dhawaajiso, moogtahay mudane Axmed, markaad la hadlaysay iminka oo tiri ma qabyaalad bay kaa tahay. Run ahaantii dee qabiilku waa wax jira, waayo waxa weeye qofka Garowe ku nool iyo Laascaanood ku nool waa isku hartay. Isaaq ma ogolaan lahaa in Burciya Hargeysa la dhex mariyo xad oo xuduud loo sameeyo? Waayo de waa harti bay isku yihiin qofka joogiyo muxuu ahaa jooga muxuu ahaa Garowe iyo Laascaanood, cid waloo Soomaaliyeed way iska xigaan. Qofka jooga muxuu ahaa Laasqoray ilaa Boosaaso, cid walba way iska xigaan. Ta kale waxa weeye dadka moogtay Laasqoray degani Boosaaso ay weliba degan yihiin oo ilaa way gaadhaan, ilaa iyo dhulkaasay gaadhaan. Marka waxa weeye marka horeba arrintan dee qabiilku waa factor ku jira oo iyagu marka horeba de marka ay SNM abuurayeen dee qabiil bay isku urursadeen. Waxaan waxbaa lanoo geystay ay leeyihiinna qabiil bay u tabanayaan oo weliba gaar ahaan ay ka tabanayaan dadka Daaroodka ay ka tabanayaan. Marka iminkana dee dadkii Daaroodkan kala qaabinaya oon moogtahay in dadka Awdalna in waxyaala xurgufaal fara badan baa jiray oo moogtahay iyada kale laftigooda jiray, iyakana dee xaq uma laha inay yimaadiin oo waan xukumaynaa yidhaahdiin oo cidna moogtahay waa dad qabaayil ka duwan baa degan. Marka aan usoo noqdo markaa arrintii muxuu ahaa 60kii. 60kii waxa weeye markii la isku darsamayey, run ahaantii fikraddaa maanta taallay oo kale unbaa taallay oo moogtahay shaki Maadina uu ka dhawaajiyey goor dhawey. Shaki iyaa mar walba jiray oo aan moogtahay shaki waxa ka dhaadhacsan gruubka Hargeysa in mar walba ay dadka kale xukumaan wana fidiyaan oo de kama xishoodaan. Waxaana jiri jiray 1935kii wax Isaaqiya la odhan jiray oo moogtahay ilaa iyo kasoo abuurmay moogtahay Nairobi kasoo abuurmay oo Isaaqiya la odhan jiray oo ilaa London gaadhay oo ururo badan oo sameeyeen baa jira. Oo ilaa markii dambe moogtahay gubannimo doonkii iyo xorriyaddii baa dadkii marka waxa iluusaysay oo laabtay, laakiinse tii unbaa soo noqotay Isaaqiyadii. Tan iminka ay wadaan ay soo ciyaarna waa run ahaantii Isaaqiya wey oo ay rabaan maskaxda kaga jirtaana waa taa. Laakiinse haddii dadku iyakoo moogtahay Soomaaliya, iyakoo walaala ah, iyakoo cid waliba xor tahay, cid walbana aan moogtahay qarannimadooda lagu xadgudbaynin, haddii ay wada hadlayaan arrin gooni ahaan lahayd. Laakiinse tan imika tataalaay maaha. Ta kale waxa weeye haddii ay leeyihiin in waan arkaa xukun baa lanoo diiday, in moogtahay waxaasaa lanoo diiday, 30 sano ayaa ka soo wareegtay maanta 91kii. 91kii koob waxaa ka soo wareegtay 30 sano. 30kaa sano qof ay u cagajugleeyaan iyo qof ay dilaan iyo qof ay boobaan iyo dekado dad ay ka hor joogsadaan iyo airportda ay xidhaan. Iminka waxaa jirtay mataqaanaa mar dad Nairobi tagaa laygu sheegay waraaqa intay Hargeysa ka qoreen ay leeyihiin boor iyo inta ay rabtay Boorama inay ka dhistay madaaro ay leeyihiin aan la dhisi, oo leeyihiin weliba hadhow haddii la dhiso Burciya Hargeysa laga dhiso. Waa waxyaalo cunsuriyada oo gaaban oo aragti gaaban. Marka hadduu fikirku fikir ka weyn ahaan lahaa kan wax kale ba ahaan lahayd. Laakiinse waxa weeye waan u soo taagnaa waxa ay samaynayaan. Beryihii horena kaftan baan ka moodi jiray in yaraa waxay ku hadlayaan oo dhan, laakiinse markii dambe waxay soo baxday waxaan inuu run yahay, waxana ay rumaysan yihiin. Marka anugu haddii ay waxaa rumaysan waxaan ku in yar ha dhamaysto, in yar ha dhamaysto.
Aduu reer Awdal baad aduu
Xaq bay u leeyihiin, xor bay u yihiin, xitaa guyda anu kama hor joogsan karo hadday go'ayaan. Laakiinse ummadahan kale ee gobollada kala dega mana qasbi karaan, waayo iyagu ma laha. Ta kale waxa weeye gobollada koonfurta maanta waxaad maqashaa Hirshabeelle, waxaad maqashaa Jubbaland, waxaad maqashaa Banaadir, waxaad ka hilaayaad maqashaa gobol. Maxaa u diiday waqooyiga inuu noqdo? Maxaa waqooyiga qabiil gaara u siiyey inuu had iyo goorra sheegto idhaahdo anaa leh oo Soomaalida kalena rumaysto, been ay rumaysato? Midda kale aan ku darayna waxa weeye sharcigan mogtahay Soomaalidu samaysatay ee la leeyahay laba gobol iyo wax ka badan la leeyahay, marka horeba waa xaaraan. Waayo waxa weeye gobolladan koonfurta ah gobolladii jiray oo iminka gobolkii Banaadir ahaabaa saddex laga dhigay. Gobolkii Banaadirkii 60kii hal ahaa ayaa laga dhigay Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Gobolladii kale ahee koonfurtana lixdii yaa sidaa loo sii kala qaybiyey. Gobol kale ahee aan la qaybin muxuu ahaa koonfurta waxaa gobolka Hiiraan, intii kale saddex saddex baa laga dhigay. Dabeetana iminkaa sharci laynooga dhigay oo leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan. Waxay gobolladii waqooyiga lama qaybin, waaba la siiyo naaqusay. Haddana iminkaa sharci layga dhigay oo leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan. Marka hore taa laftigeeda iyada tacadiya, waayo waxa weeyaan gobolladii jiray waqooyiga iminka adduunka waxa weeye waddanka Soomaalidu waa waddan weyn, gobollada Soomaalina waa gobollo waaweyn. Waddanka la yidhaahdo Iceland dadka ku nooli waa 300,000 oo qof, 300,000 oo qof. Haddana waddanno dhan bay ka qanisan tahay. 300,000 oo qof magaalo Soomaaliya laga yaabaa 300,000 inay noqoto ama 200,000 oo qof. Magaalo waddanno waxaa jira iminka masalan San Marino oo ku taalla Italy, dadku 30,000 ma gaarayaan. Waddanka la yidhahdo Luxembourg ee Yurub ku yaalla waad aragtay intuu leeyahay. Waddanno fara badan oo waxaa jira dadka ku nool ay yar yihiin. Magaalooyin waxaa jirta muxuu ahaa gobol waddan dhan ka qanisan. Marka waxa weeye kuma xidhna muxuu ahaa qaniimaddu. Iminkana waa dad ka dhawaajiseen, kuma xidhna qaniimaddu muxuu ahaa. Ta kale waxa weeye marka qofku leeyahay gobol ma noqon kartid, adigiina aad leedahay gobol baan ahay, taariikhiyan aad ahaan jirtay, taariikh dheerna aad leedahay. Marka qofkaasi wuxuu iskaga kaa dhigaya adigiibuu kuu muxuu ahaa waxaan yani noon diinta ku xadgudbayno, qofkaasi adigiibuu ilaah iskaga kaa dhigaya. Ilaah quraana jira adduunka, isagii baa iskaga kaa dhigaya kii noloshaada hayey, kii wax walba kugu samaynayey, adigii xorriyadda kaa qaadaya, adigii buu kuleeyay dhulkaagu ma noqon karo. Iminka waxaan kaaga soo qaadaya gobolka Awdal ama gobolka Sool ama Sanaag hadday waddan gaara noqon lahaayeen, maanta airporta yeelan lahaayeen, dekado yeelan lahaayeen, yeelan lahaayeen.
Maashay, waxaan rabaa Awdal ayaad kasoo jeedaa adigu, dadkii ugu aqoon-yahankii baad ka mid tahay, dowladda Soomaaliya aad wasiir ka soo noqotay. Waxaan rabaa markaa inaan ku weydiiyo, Somaliland saddex tobnaad oo sannadood bay haddeerto jirta, ku dhowaad 30 sannadood, 29 sannadood ayaa haddeer uu jiraa Somaliland jirta. Ku dhowaad saddex dalool oo hal dalool reer Awdal baa xukumayay, inta kalena ku-xigeen bay ka ahaayeen oo booska labaad bay ku jireen. Marka waxaaba la odhan karaa yani tabashada idinku aad markaa tabanaysaan, waxaa rabteen inaad 30-ka sannadoodba xukuntaan idinku markaa. Waa haddana xagga xukunka ka hadlana, xagga mabaadi'da ma.
Horta waxaa jira muxuu ahaa waxyaalo badan oo moogtahay iska moogtahay qof bini aadan uu halkaa joogo wadani ku qabsatay oo moogtahay waxa weeyaan iyakii ay ciidankii haystaan, dhulkii oo dhanna haystaan, Chinese baad u yeedhan kartaa, madaxweyne ka noqon kara. Magaalada Muqdisho Ismaaciil Cali Abubakar ku-xigeen buu ahaa Siyaad Barre. Cumar Carte muxuu ahaa markii ugu dambeeyey wuxuu ahaa prime minister waddankana, waa kii markii dambe kala diray. Muxuu ahaa ina Xawaadlo Madar baa jiray oo prime minister noqday. Waxa weeyaan dowladdii Siyaad Barre inta jenaraal ay ku lahaayeen Hargeysiya Burco, inta wasiirre ay ku lahaayeen lama tiran karo. Oo yacni moogtahay haddaad tiriso moogtahay Jaamac Maxamed Qaalibey, Siiraanyow, maxaa Ibraahim Migaag Samatarow, yacni tiri oo wad oo waagii Siyaad Barre au joogay muxuu ahaa muddo ilaa iyo moogtahay 81-ka ilaa dhowr iyo siddeetanadii dadka ugu badan ee waddanka xakumay Hargeysiya Burciyi bay ka soo jeedeen, wasaaradahay ku jireen, safaaradahay ku jireen. Waddanka haddii qabiil qabiil loo dhigo dadka ugu badan bay ahaayeen ee meelaha xukuma, darajooyinka ugu waaweynna way haddana weli way ka cabanayaan. Waaba Awdaloohoo cagta hoosteeda la geliyey oo moogtahay aan xor ahayn oon moogtahay ila waagaa xitaa Soomaali ciidanaaba jiray oo de ciidan waa waddan baa jiro oo qofka moogtahay ku-xigeenkii heer saru joogay. Laakiin imika waxa weeye qof magan iyaka u oo Hargeysa dhex jooga oon kelmad ku soo celin karin, waxay yidhaahdaan ma diidi karin, madaxweynuu yahay, madaxweynuu ku-xigeen buu yahay, waxba kama bedelayso, waxba waxay bedelaysaa ma jirto. Qofkaasina qof awood laba maaha.
Haye mahay.
Horta anu waxaan ku yar dari lahaa waxoogaa. Horta cadaalad ayaa meesha ka maqan sideedaba. Hadday cadaaladdu maqnaatana, cadaaladdaa wax walba aabba u ah. Markii waddanka balaayadu ka dhacday, lasoo qaxay, Boorama la qabsaday, waqooyiga la qabsaday, wixii dhacayay markii wuxuu dhacay, dadka reer Awdal waxaa ku dhacay nin daad qaaday xumbo cuskay. Dad la qabsaday bay ahaayeen oo loo soo taageersaday dowladda Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee way isdaad raaciyeen. Wax kasta oo markaa la yidhi waxay ka doorteen nabad. Taasi marka ay dhacday, nabad bay dadkii markaa ku noolaadeen. United Nationsku meel ay Soomaaliya ka degta markay weyday, Boorama ayay ka furatay UNDP d, xarunta UNDP da. Waxay dadka gobolka markaa ku nooli ka heleen shaqooyin, munaafacaad badan, gobolkao dhan, waddankao dhan way u shaqaynayeen.
Hal maalin keliya markii Hargeysa yara degtay ayaa waxaa la yidhi UNDP da Hargeysaha u soo wareegto. Wax allo wixii shaqaale ka shaqaynaya markaa ahaa reer Awdalla Boorama ayaa lagu reebay oo shaqadii waa laga eriyey. Hargeysa markii la keenay UNDP d dadkii u shaqaynaya dhammaan waxaa laga dhigay markaa niman ka soo wada jeeda SNMta. Magaalada la yidhahdo Saylac waxay noqotay deked ka xoog badan dekedda Berbera. Waxbaa laga dhoofin jiray, waana laga soo dejin jiray. Anugu waktigaas waxaan joogay Yaman baan macallin ka ahaa. Anugu doon baan ka soo raacay meel Makha la yidhaahdo ku taalla Yamanta xeebteeda. Waxaan ku imiday Saylac, waan ka degay. Doomaha aan sidnay wax walba way sideen, betrool bay sideen, wax allo wixii looga baahnaa dabadoo dhan bay sideen. Kadibna waan ka dhoofay, markab baan ka raacay Bilaal la yidhaahdo oo lo iyo ari qaaday oo Yeman geeyey. Intaas oo kun oo qof baa ka shaqaynaya meeshaas. Waxa dhacday markii dekedii Berbera ay furantay baa waxaa la yidhi Saylac waxna kama soo degi karaan, waxna kama dhoofi karaan. Masaakiinta dadka meesha ka shaqaysanaya ee reer Awdal xukun military baa lagu haystaa. Waxa weeye amarka qaado, haddaad qaadan weydo waa lagu xasuuqi. Dadkiina waxa weeyaan xasuuq baa galay, macnaha waa cabsi baa jirta. Dekadii baa laga xidhay, intaasoo kun oo qof baa ku shaqa beelay, ku gaajooday. Airport yar baa shaqaynayey oo la furay intii dowladda Siyaad Barre jirtay. Anuu magaalada Sanca la yidhaahdo ayaan ka soo duulay 8dii subaxnimo. Booramana waxaan ka soo degay 11kii subaxnimo. Transit baan ku ahaa hal saacad Jibuuti. Reerkaygii baan imiday, quraacdii iyagoo ii diyaariyey. Maalin keliya waxaa la yidhi diyaarad ka soo degi kartaa Boorama ma jirto. Qof ka hadlay oo dadka reer Awdalihi ma jirin. Sababta u hadli laayihinna waxa weeyaan waa cabsi wey, waa xukun military, qori baa afka lagaga hayaa. Awdal keliyana maahine way la qabaan markaa Khaatumo iyo Maakhirna way la qabtaa. Marka horta talabaad ta saddexaada jirta waxa weeye international agencieska ama dowladahan deeqbixiyayaashii ilaa maalintii la soo qaxay ilaa maantada aan joogno waxbay ugu deeqaan dowladaha masaakiinta ah. Dowladda Xamar ka dhisan ee federaalkii waxay u soo dirtaa wixii ay xaq u yeeshaan, Hargeysa u soo dirtaa. Haddaan ku idhaahdo wax kale iska dhaafay, waxa ka da'ay roob barafa ka da'ay gobolka Awdal, abaar baa ka dhacday. Wixii dowladda federaalku u soo dirtay in la gaadhsiiyo dadka masaakiinta abaaraha iyo ay ku dhaceen barafyadu haddayna soo gaadhin, ka war hub baa la siisanaya. Intaas oo mashruuc baa laga fuliyey Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Hal mashruuc oo keliya oo Boorama ka fulin ma jiro. Anuu January 2019 waxaan tegey Awdal, Hargeysaan ka tegey, Booramaan tegey. Waxaan ku soo arkay Boorama wixii dadka dhulka lahaa ee dhulka deganaa ay qabsan karayeen way qabsadeen, hadday iskuulla tahay, hadday jaamicada tahay. Waxa ka maqnaa wixii dowladda qaban lahayd. Beerihii oo daad wada qaaday, dhulkii la beeranayo dhammaaday oo dhintay, cagaf ayna haysanin, cid wacyi gelinaysa ayna jirin. Yacni dadku wixii ay qabsanayeen way qabsadeen, laakiin walaalkay waxa ka maqan wixii dowladdu u qaban lahayd. Cashiirtoodana Hargeysa la geeyaa. Berigii kacanku jiray ba waxay odhan jireen kiish madaxiisu Boorama yaallo, dabadiisuna ay Xamar taallo, dee miyuu buuxsami baa la odhan jiray moogta. Marka iminka cashuurtii yarayd waa la qaataa. Ka u adeegayaana shaqada ka haya Booramana wax weya nin iyaga u shaqeeya weeye. Dadkiina ma hadli karaan. Waxay Soomaalida marka waxay yidhahdaan dadka reer galbeedku ul jiiftaa ma jabto. Macnaha waxa weeyaan waar aan iska fadhinaya, iska kaaya daaya nabadda aan ku sugno. Marka waxa weeyaan dadkaasi waa dad really really runta marka la yidhaahdo u baahan gurmad, Soomaalinimo u baahan, weligoodna u soo taagnaa midaynta Soomaaliyeed, doonayana inay weligood ahaadaan halkaa. Waa aqoon-yahanadii, waa dadkii dadka waxbaray wey. Haddii aad dadka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dadka cimrigoogu maanta ka weeyahay 30 jir, haddii aad la kulanto, 80% nin walba wuxuu ku odhani macallinkaygu wuxuu ahaa nin ka yimid ee gobolka Awdal. Anigayga kula hadlaya waxa weeyaan gobol koonfur anaa ka soo shaqayni ma jiro. Marka waxa weeyaan dadkii nooca ahaa hadda qisaa ka dhacday halkan aan jooga Minnesota. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu ordayaa, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan noqdo wasiir.
Iskuulla ma gelin, aqoonna ma soo. Markaas waa nin xaggaad ku socotaa, waxba maa digana, xaggaad isaga wasiir ku noqonaysaa? Wuxuu yidhaa la yidhi, waa nin idinku anu afkii baan hayaa, waan doodii maaragta, maasha Allah, hagaajin iyo nidaam haddii loo baahdana, adeer mid yaroo gadabuursiyo siyaasaddiiyo waxaan aan shaqaba ku lahayn ayaan iska hayar garaysani. Marka waxa weeye dadku horta waa dad sidaasa. Marka Soomaaliyey, war annagu waxaan diyaaru nahay inaan ummadda Soomaaliyeed midayno, annaguna aan xaqayaga helno. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, gabagabadan kusoo dhawaanay barnaamijka. Asad, waxaan rabaa bal inaad fiiriso haddaba xalka siday xeegan xeega ku noqoto, ilkana ay ku badbaadaan. Tabashadu waa badan tahay. Dhanka tabashadiinu dhinacna waxay ka taabanaysaa in maamulkii iyo dowladnimadii Somaliland aan la wada lahayn, mabaadi'dii ay ku taagneedna aan la wada lahayn. Waxaad leedihiin mabaadi'dan gorigosadka iyo calankan iyo lacagtan qayb kamaan ahayn, horumarkiina waad ka cabanaysaan, xukunkii iyo dowlad qaybintiina waad ka cabanaysaan. Dhinacna xaggii kalena waxaa jira arrintii, waxaa taagan wadahadalladii. Marka waa maxay xalka ugu wanaagsan? Ile maanta oo dhan dhibaato lagama sheekeen karo. Ummadda Soomaalidaana intaasoo sannadood bay dhibaato ku celcelinaysaa, qof walbana dhib uunbuu sheegaya markaad waraysato ama aad la doodto. Bal ugu dambayntii, waa maxay xalka ugu wanaagsan xeegan xeega ku noqon karto, ilkana ku badbaadi kara, aragtidaada?
Waad mahadsan tahay. Waa su'aal toolmoon oo aad iyo aad u hagaagsan, waayo dadka qaar baa waxay gadaan dhibaatada keliya, aan xalka aadin. Xalku wuu sahlan yahay. Dowladda federaalka waxa keliya, anigu horta shaksiyan nin ani yidhi dad iska sooc, haddii lagu helayo nidaamkaa ay maanta Jabuuti u tageen, aan hubo in lagu helayo Soomaalinimo oo qoladaas heegada ah, secessionistaha ah, lagu soo xerogelin karo oo lagu walaaloobi karo, gacmaha la iswada qabsan karo, oo maqaamka aan anugu taaganahay la isugu wada iman karo, Soomaali weyn walaala ah, siman, cadaalad ku dhisan. Haddii aan ogahay raggaa maanta federaalka ee xitaa dadkii kale ee waqooyi ka soo jeeday la diiday in lagu daro, iyadoo oo lagu qancinayo qolyaha heegada ah, ayaan weliba waxaan ku qanci lahaa oo odhan lahaa haddii lagu guulaysanayo. Laakiin waxaan ogahay kaartada meesha taallaa inay marka hore tahay marka hore ku dar, dabadeedna ka jar. Wax muhubala inta la geeyo oo loo saxeexo oo aanan anagu processkii qayb ka ahayn, dadkii stakeholderska ahaa ee dhulka wax ku lahaa. Anigu dadkii British Somaliland ka mid ahaa baan ciiddii baan leeyahay 40% oo Somalilanta hadda aad adigu sheegayso, Salabano, 40% waa Khaatumiya, Sool, Sanaag iyo Cayn wey. Somaliland maabkeedu xagga koonfurta markay ka tagtana way buuran tahay, markay sii socotana way sii dhuubataa. Jiriddii oo dhan waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Hadday dhul tahay, meeshii bridgeka ayada Somaliland iskaga xidhaya wey. Inay dowladda federaalku tashato oo dadkan ay maqaamka ay ku leeyihiin wadahadallada ka qayb geliso ayay ahayd. Haddiiba se la waayey oo ay heega doonayso inay federaalka halkaas kaga xidhmaan, waxaa ii soo baxaya maxsuul khaldan oo ah marka hore ku dar waxoogaa muhubalo oo confederation gee, dabadeedna ka jar 4, 3 sano markii sidii South Sudan oo kale. Taa weeye waxaana dhibaya. Annagu Soomaali mida baan rabnaa, Soomaali walaalaa baan rabnaa. Hargeysa waa magaaladeydii, Burco waa magaaladeydii, Borama waa magaaladeydii. Wax farqiya oo noo dhexeeyaa ma jiro dadka.
Waayo haddii
Kana loogu soo dhex tuurayo.
Haddii loo dhiibo, haddii dowladnimada iyo madaxtinimadaba loo dhiibo dowladda Somaliland, ragga hadda madax ka Musabixi haddii loo doorto maanta oo hoggaanka Soomaaliya o dhan loo dhiibo, caasimadana loogu daro, ma taageeraysaa marka adigu Musabixi, mise weli waxaad u arkaysaa nin SNM ahaa jiray oo weli qorigaagaad sidataa, waxaad leedahay anigu ma maqli karo, oo marka waxaad noqonaysaa nin uun dee aan mabda, yani bal arrintaa qiyaas.
Su'aal wanaagsan weeye. Waxa la yidhahdo cafiska, yaa cafwallaahu camaa salaf, inaan istaago ayaan anu diyaar u ahay. Nina waxuma qabo. Dhibaatadii koonfur naga soo gaadhay Maxaan ku dhahaa, dagaaladii sokeeye cidaan wax u qabnaa ma jirto. Dadkii waxna yeelay baanu cafinay. Kuwan hadda heegada ah ee meesha haysta ayaana waxba u qabin oo dad walaala ah aanu nahay, aanu doonayna inaan noqono. Haddii anigu maanta nin baan ahayo Soomaalinimo lagu helayo, Hargeysa inay caasimaddii noqoto oo madaxweynaha qaadato oo Burco prime ministerka qaadato, qofka ugu horreeya taageersan baa noqonaya. Laakiin waa hadday lilaahi ku jirto. Soomaalinimo haddii lagu helayo, anuu maqaamkii waxaan taaganahay Axmed Gurey, waxaan taaganahay kii Sheekh Bashiir, waxaan taaganahay kii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ismaaciil Mire, Faarax Omar, Maxamuud Xarbi, Xaawo Taako. Maqaamkoodii baan taaganahay, dhiigoodii iyo wixii ay u soo halgameen inaya noqon habaa'an mansuuran. Waxaan u taaganahay anu Soomaalinimo wey, qabyaalad ma aha. Waxaan u taaganahay walaalnimo. Haddii laga dhigo raggan heegada lala heshiiyo oo la yidhaaho midnimaa lagu helayaa, laakiin aanay ahayn formuladii aan hadda kuu qeexayay, marka hore ku dar dabadeed ka jar, oo inta laga saxeexdo qolyahan federaalkuna ay electionka ku gelayaan, campaign strategy ay tahay, wax soconaya maaha, wax la aqbali kara maaha. Soomaalinimada wax ay geedo oo anfacayana maaha.
Waa aad baad mahadsantay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo professorka Axmed Xamid Maasheye, Mr Maasheye. Waxaan rabaa inaad arrinta adigu dhinaca oday Soomaaliyeed ada ku cabiraya. Waxa Soomaaliya dhibaato badan baa haysata. Dhinac waxaa ka kulaalaysa 100 milyan oo Ethiopiana baa halkan ka kulaalaya. Dagaal cold war baa jira oo gobolka o dhan ka soconaya, oo hadduu yahay mid caalam islaami dhexdiisa u dhexeeya iyo haddii uu yahay mid ay dowladaha quwadaha waaweyn ee Shiinaha iyo Maraykanka u dhexeeya. Waxaa kaloo jira in ay Soomaalidii dhibaato xoogan haysato, ciidamo shisheeyaa dhinacii koonfurta jira. Dhinacan waa jirtaa oo dabcan waa innaga qaarkiinba maanta haddeer ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin Awdal iyo Sool iyo koonfurta gobolka Togdheer iyo qaybo badan oo ka mid ah Sanaag waxay diidan yihiin nidaamka gonigosadka ama Somaliland mabaadi'deeda iyo wax qeybteeda, labadaba ay diidan yihiin sida dowladnimadu tahay si arrin tahay. Marka adoo bal dhinaca odaytinimo Soomaaliyeed fiirinaya waxa Soomaali ku xeeran iyo caalamka gobolka iyo geopoliticskan iyo masiibooyinka waaweyn, Imaaraadka Carabta danahay leeyihiin, Maraykanka iyo Shiinaha danaha ay gobolka ka leeyihiin, Ethiopia 100 milyan oo badla'aan oo halka soo fadhida, arrimaha Qatar, Turkiga oo isaguna meesha jooga, dowladnimada Soomaaliya, mucaaradnimada, kooxaha waxqarbado iyaguna waddanka jira, intaas adoo bal isku dhafaya, seebay xeegan xeeg ku noqotay ilkana ku badbaadaan? Sidee bay Soomaaliya kaga baxaysaa marxaladdan? Sidee baa ummadda Soomaalida laisugu keeni karaa loona jihee karaa oo aan ahayn in maanta oo dhan la kala tawdo oo la yidhaahdo marbaa Siyaad Barre waxaa suuqay, SNM baa marlaysay? Sida waa maxay arrinta xalka ah ee masiiriga ummaddana ku badbaadi kartay, waxaanoo jiho oo ku furan kaga badbaadi karto?
Aad baad mahadsantahay, Mr Xaashi. Waxaan xasuustaa 1990kii nin la yidhaahdo David Layton oo Soomaalida wax ka qori jiray ayaa maqaal buu qoray. Markaasaa wuxuu yidhi, waagaa markaa waxay ahayd Siyaad Barre markaa weli uu sii jiray, waa 1990kii. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, sidaad doontaan Siyaad Barre uga cawda, waxa aad doontiin ku hadla, haddii aad xal keeni weydaan hadhow markuu tago in aad ku bedelaysaan meelna gaari maysaan." Kelmaddii ninkaa ku hadlayo run bay noqotay. Muxuu ahaa oo run bay noqotay, waanaad aragtay waxa dhacay. Nin kaloo la yidhaahdo Gacaliye oo ahaa marka Mareexaan oo safiirkii Soomaalida joogi jiray France iyo misna xasuustaa 1987kii maqaal uu qoray oo runtii jaraa'id African something baa la odhan jiray oo kusoo qoray. Marka waagaa waxaa jiray, muxuu ahaa, jabhaddii SDF iyo waxaa kaloo jiray, muxuu ahaa, SNM. Marka horta marka hore wuxuu ka soo hadlay Siyaad Barre oo uu ka soo horjeeday, wixii oo dhan buu caddeeyey. Siyaad Barre wixii oo dhan buu sheegay. Haddana markii dambe wuxuu sheegay in ay labada guruuba markaa SDF iyo SNM waxyaalahan mabaadidooda iyo waxay wadaan ay aakhirka Soomaaloo dhani ay keeni doonto inay islaayaan. Kelmaddiina run bay noqotay. Marka waxa weeye, haddii qofku uu mustaqbalka sii arki waayo ama sii saadaalan waayo, waxa weeye markaa qofki wuxuu noqonaya ama taariikhdii jirta uu ka faa'iidaysan waayo. Marka qofkii dee waaye arag maaha, wixiina kama uu faa'iidaysan, aqoontiina kama uu faa'iidaysan. Waxaad og tahay, muxuu ahaa, intuuna isticmaalku markuu inoo yimiday, inoo imanayay, waxaa jirtay dowlad Etoobiya, waxaa jirtay boqortooyadii la odhan jiray Menelik Ayaa markaa dowladda maxogtahay ku badan bay heleen. Rambo la odhan jiray oo Jabuuti uu kasoo dejin jiray ayaa aad iyo aad moogta hubka uga iibiyey, meelo badan uga keenay. Boqortooyadii baa aad u xoogeysatay. Markii dambe boqortooyadii dhan walba way u fitay, oo moogtahay meel walba oo dhan walba way u fitay. In qabaa'ilkii Soomaalidu waxay arkeen inay kusoo fidayaan oo moogtahay dee ay khatar gelinayaan, oo markaa dee Harar iyo Giddi iyo soo qabsanayo. In muxuu ahaa in dad badan oo markaa caqli lahaa oo ugaaskii Gadabuursigu ka mid ahaa uu socdo, Cadan buu tegey 1891-kii uu tegey, oo markaa weydiisanayo moogtahay muxuu ahaa Ingiriiska halkaa joogay in moogtahay taageero uu weydiisanayo, waayo dee Minilik buu ka cabsoonaya, boqorkii Minilik. Etoobiya maanta horta markaa dee kolley Miniliktii hore maaha, oo Etoobiya waa Etoobiya kale oo maanta dee tii hore ma taagna, oo dee kolley maanta Itoobiyadii hore ma ahayd, dee cabsidaa weyni jirtay maaha, oo kulle Etoobiya ka duwan weeye. Qoomadaha yimidee imka qabsaday iyo dadka yimidayna de kolley iyo garaadka dadkuba dee sidii hore maaha. Etoobiya maanta u malayn maayo dee inay xoog soo gali karto oo dhulka saa u qabsan karto, laakiinse waxaa jira still haddana waxaa jira muxuu ahaa in muxuu ahaa waxaa jira muxuu ahaa Cold War baa jira. Cold Warkaa jira waxa weeye ee regionalkii ee jiray waxa weeye wadano fara badan buu ka dhexeeya, oo dee Middle Eastgood wada ogtihiin bagid moogtay. Waxaa jirta muxuu Abu Dhabi baa jirta, Qatar baa jira, Turkigii baa jira, Sacuudigii baa jira, Masar baa jirta, in muxuu ahaa giddi ilaa iyo wadannada inagu xeersan oo dhan baa jira. Wadii arkay maanta waxa Liibiya ka dhacay ee moogtay adduunkii oo dhan dee ay moogtay wadano fara badani ay soo farageliyeen, ee waxa uu noqdayba dee wax international oo laysku leynayo. Qadiyadan markaas in arrimahan Soomaalida ee socda ha ku soo socotahay waxa weeye groupkan muxuu ahaa Hargeysi waxayna fahamsanayn arrintan ay wadaan ee maanta ay leeyihiin waan go'aynaa, ee doonayaan kolba inay wadano keensadaan. Kol Mingistay keensadeen, imkana moogtay Imaaraad baan keensanaynaa, Soomaalidii kalaan ku isticmaalayna. Waxayna fahamsanayn Cold Warkaa socday in dadka kalena wadanadaa keensan doonaan, oo iyaguna wadana intoo keensadaan dabeetana Soomaali quwado kale isku dullayn doonaan. Marka anu waxaan leeyahay bini'aadanka cidina cid kama garaad badna, cidina cid kama caqli badna, cidina cid kama geesisna. Haddii goor anu waxaan idhaahdaa qofka fulihi, dad fula ah jira la yidhaahdaa, fuli adduunka ma jiro. Fuli waa qof aan cadhaysnayn. Qof bini'aadan haddii laga cadhaysiiyo oo la dhibo oo lagu tunto, qof adduunka oo kaa aqbalaya ma jiro, qof waliba kula dagaalama. Bini'aadanka wiil waal baa hore u yidhi walaalow waxuu ku dhaamaay ma jirto. Marka anu Soomaaloo dhan waxaan leeyahay walaalow qofka dadka bini'aadankii wuxuu ku dhaamo ma jirto. Waxa weeye ta kale Soomaaliya oo khayraad leh oo bad leh ood maqlaysid muxuu ahaa xitaa ay moogtay muxuu ahaa Dr. Abiy markii uu ka hadlay magaalada Jabuuti oo sheegaya khayraadka uu og yahay oo adduunkii oo dhan baa og, yani Soomaalidii baa ka garaad waa oonan ogeyn. Anuu markaan yaraa jaamacad la yidhaahdo Manchester oo ku taalla dalka Ingiriiska ayaan masters ka sameeyey, oo dhowr masters oo sameeyey ku jirtay. Waxa markaa waxa batroolka dhaqaalahana waan bartay. Waan arkayaa maskax ahaan Soomaaliya waxa ku jira. Waagaasaan ogaaday Soomaaliya waxa ku jira. Waxaan ogaaday dhulka Soomaalidu inuu siduu u dhan yahay oo u dhan yahay macal mad macal dhul dhulka batroolka laga helo Soomaali sida u dhantoo dhan. Marka ilaa xitaa NFD ilaa iyo Ethiopia ilaa Soomaaloo dhan waa dhulka adduunka batroolka laga helo. Marka hadhow yani waa potential, waa yani waa moogtahay laga heli karo batrool. Marka wax khayraad badan baa ku jira, wax kastaan leenahay, biyaan leenahay, webiyaan leenahay. Yani innakiibaa moogtahay aragtideennii gaaban tahay oo moogtahay weliba maaha shicibka Soomaalida, laakiin waxaan jeedaa siyaasiyiinteena oo arkaysa un waxaan ay arkaan. Dadka Isbaanishka waxay yidhaahdeen, afkan Isbaanish ku hadlay, waxay yidhahdeen qofkaasi sankiisa wax ka dheer ma arko, sankiisa wax ka dheer ma arko, yani sankan buu arkaa, wax ka fog ma arko. Marka siyaasiyiinteenniiba u badan waxaan intaa arkayno meel fog aan arkaynin. Laakiin Soomaaliya hadday arkayso khayraadka ay leedahay, awoodda ay leedahay. Kale waxaa jirta moogtahay Geeska Afrika oo dhan populationku aad buu u batay. Etoobiya oo kale wuxuu noqday 100 milyan. Dalka Etoobiyaad arkayso iyo dalka Soomaaliyaad arkayso iyo dalalkan jaarka oo dhan, adduunka oo dhan maanta isku leynayo. Cid waliba quwadihii waaweynaa baa rabaa inay yimaadeen. Maxay arkayaan? Khayraadka Etoobiya, Etoobiya 100 milyan oo moogtahay haddii ay siyaasi ahaan degto maanta noqon karta wadannada adduunka ugu waaweyn, way la samayn karaan baayac mushtari oo maalgashi ku samaysan karaan, way wax ka heli karaan. Waxay arkayaan Soomaaliya oo waddan baaxad leh ah oo khayraad leh oo bad leh oo macdan leh oo gaas leh oo minerals leh oo wax walba leh oo la baayac mushtari karaan. Marka innaka laftigeennii, jiiraanada laftigeena, dalka Jabuuti, dalka Kenya, giddigeen waa khayraad. Waxaan Etoobiya anu waxaan u arkaa 100-kaa milyan khayraad baan u arkaa. Waxaan u arkaa Soomaaliya iyo Etoobiya hadday baayac mushtaraan, Kenya iyo mugta Soomaaliya hadday baayac mushtaraan, Jabuuti iyo muxuuha Soomaaliya hadday baayac mushtaraan, Geeska Afrika wuxuu noqon karaa mandaqada ugu qanisan adduunka ee adduun oo dhan usoo hirta ayuu noqon karaa. Gobolladan Soomaaliyeedna gobol walba haddii loo ogolaado xorriyaddeeda, gobol walba la yidhaahdo tacliintaada, dhaqaalahaaga, horumarkaaga, wax walba horumari.
Oo laga daayo muxuu ahaa dadkan Soomaaliyeed tacadiga. Soomaaliya iska dayso qabiil qabiil kale moogtaa uu rabo madaxa inuu kaga joogsado, oy Soomaaliya iska dayso inay isla hadho, Soomaaliya meel bay gaadhaysaa. Run ahaantii waxa weeye, marka dhaqaaluhu furfuran yahay, marka muxuu ahaa qofka bini'aadamku xori u yahay, ayuu dadku fukiraa, wax soo kordhiya. Qof aan xor ahayn, qof oo addoonihi, wax ma soo kordhiya adduunka. Qof dhaqaalihiisu baaba'san yahay, nimanka dhaqaalo oo kale waxa weeye mogta waxa saarka waddanka oo dhan marka la isku geeyo gidigiisa iyo mogta waxa lasoo saaro oo dhan, ama khidmad ahaato ama alaaba ahaato, waxa ugu badan waa consumption, waa wixii dadku ay isticmaalayeen. Marka bini'aadamku waxay isticmaalayeen baa ugu badan. Marka waxa dadkii hadduuna dhaqaalaba haysan oo qofkii wax uuna iibsan karin, dee dhaqaalihii uu istaagaya gidigiisu. Marka ugu horeysaba u ogolo qofkan bini'aadankii inuu wax la soo degi karo, inuu dekadaye, inay Awdal dekada yeelan karto, lix dekadood yeelan karto, in muxuu ahaa Berbere ilaa iyo Xiis iyo May 10 dekadood yeelan karaan, Bari oo 10 dekadood, ilaa Koonfur Soomaali ay yeelan karto 60 dekadood, 50 dekadood ay yeelan karto, dariiqyada dadka loo dhiso. Moogtahay dadkan muxuu ahaa bini'aadankani waa human capital. Dadkan Soomaaliyeed oo adiga arkay markii ay dagaaladu dhaceen, waddankii uu burburay, ee meel waliba ay aragtay in cidina u maqnayn, inta jaamacadooda ay dhisteen. Soomaalidu waa dad fircoon, waa dad moogtay baacimsiri ku fiican, waa dad ilbaxa, waa dad warka isgaadhsiiya, waa dad og muxuu ahaa maanta qofka Soomaaliga miyiga jooga waxa Argentina ama Brazil waxa ka socda ogyahay. Waa dad aad u maskax furan. Laakiinse maxaa dhacday? Soomaali waxa weyn dad siyaasiina oon moogtay waxyaalo badan fahamsanayn ayaa madaxa kaga wada joogsaday, dadkii oo dhanna levelkoodii hoos u wada dhigay, waayo iyakaa laftigoodu hooseeyaan moogtay wacyigoodii siyaasadeed iyo garaadkoodii. Marka anu waxaan leeyahay Soomaali moogtay iminka masalan dalka Indiya oo kale markii ay xorowday dad mutacalimiina qabsaday oo aad iyo aad u mutacalimiina, heerka ay gaadhsiiyeen waad aragtaa. Waddanna fara badan waad aragtaa heerkii la wada gaadhsiiyey. Marka waxa weeyaan qofka maaha uun xitaa inuu jaamacada ka soo baxay qofka wax kala garanayo. Dad waxaa jira aan weligood jaamacad gelin, aan waxba baranin, laakiinse moogtahay muxuu ahaa imaginationkooda iyo khiyaalkooda sayray. Nin Einstein la odhan jiraa wuxuu yidhi in tacliinta waxaa ku xoog weyn khayaalka, imaginationka qofka. Laakiinse tacliintii haddaan garaadkeena dan wuxuu ina siinaya, haddii tacliintii iyo imaginationkii la isku daro, dadkii waxay noqonayaan markaa dad wax soo saara, waxay noqonayaan dad ilbaxa, dad adduunkii wax. Dhalinyartaa Soomaaliyeed ee maanta wada camala ee badihii ku dhimatay, ee intii ay Soomaali marmaysay, in dadkii waaweynaa ay marmayeen, intii aan maalayacniga ku marmaynay, intii aan gu'id iyo ma ogtahay wax nonsense iyo khuraafaad aan ka sheekeynayay iyo ummaddii Soomaaliyeed ku baabaaday. Ta kale waxa weeye dhaqamada bini'aadanka muxuu ahaa iyo ma ogtahay dhaqanada bini'aadanku kumayaal sanay soo taxnaayeen, dadku way isku soo dhiibayeen. Qofka bini'aadankii hadduu dhasho oo waxba la bari waayo oo moogta wax xunuuna warko, aakhirka bini'aadanku kama duwanaanayo horor, kama duwanaanayo mutawaxish. Marka waxa weeye wixii aynu Soomaali kumayaanka sane isku soo dhiibaysay ayaan 30 sano, 50 sano ku baabiinay. Ummaddii Soomaaliyeed baan akhlaaqda ka kharibnay. Ummaddii Soomaaliyeed ee moogtahay cajiibka ahayd, ee duntoodii fiicneed, ee akhlaaqdoodii fiicneed, ee edabta lahayd ayaa laga dhigay muxuu ahaa dad moogtahay la duleeyey, baahidiina bini'aadamkii wax walba u geysay. Marka anu waxaan leeyahay Soomaaliyi haddii ay sidan kusii socoto iyo waxaan maalayacniga aheen socdo ku socoto, dowladda Soomaaliyeedna hadday bedeli weydo sidan ay dadka ula dhaqmayso gobollada waqooyi ay bedeli weydo, ummadda Soomaaliyeed way baabi'i. Laakiin Soomaali meeshaa doonta joog, meeshaa doonta ku noolow, qof sharaf laa tahay, qof waddanka wax kusoo kordhin karaa tahay. Anu waxaan leeyahay qof kaloo Soomaaliya ha la quweeyo, ha la empower gareeyo, dadka wax ha la baro, dhulka ha la dhiso. Soomaali haysa saamaxda. Bini'aadamku hadduu isa saamixi waayo, hadduu bini'aadamku isa saamixi waayo oo qofku ku sii dhego on Soomaali waxay odhan jirtay ma ogtahay adduunka waxa ugu liitay oo odhan jirtay in cadhabadna iyo ciil kama kore. Qofku hadduu ciil yani cadha kama kore, qofkii ka kori waayo. Nin doctor kelmadda waxaan ka faa'iidaystay dharar uu sharxay Dr. Cismaan Raabi, nin philosopher ahaa oo Ottawa oo reer Jabuuti ahaa oo moogtay aad wax u garanay, Allah u naxariistay, dadka uu la hadlayay oo moogtay siyaalo badan uu la hadlayay, oo Soomaalida xitaa markii dambena uu khudbadinayay, baryihii dambena lahaa qofkan Soomaaligu markuu qofkan walaalkiiya dilaayo wuxuu dili lahaa, wuxuu dilayaa buu yidhi dhakhtarkii daweyn lahaa. Qofka Soomaaligu markuu qofkan dilaayo wuxuu dilayaa buu yidhi injineerkii guriga u dhisi lahaa. Qofkani markuu qofka gabadha Soomaaliyeed dilaayo wuxuu dilayaa buu dhakhtaradii isaga wax walba u qaban lahayd, ama nurse wax walba u qaban lahayd, ama macalimadii wax bari lahayd, ama looyaradii u dacwii lahayd. Marka Soomaaliyey, sidaa Dr. Cumar Cismaan Raabe uu sheegayo, dagaaladan sokeeye ee socdaay waxa qudhahee laga faa'iiday waa in dadkii Soomaaliyeed la baabi'iyo, dadkii mutacalimiintii la baabi'iyo, dhaqankii Soomaaliyeed la tiro.
Marka waxaan leeyahay Soomaali, anu waxaan u rajaynayaa khayr, waxaan u rajaynayaa midnimo.
Waa tahay, aad iyo aad.
Go'iddana waxaan leeyahay laga tanaasulo, waa arrin dembiya ummadda Soomaaliyeed baabaa maahin aan wanaag u keenay.
Okay, waa aad ba mahadsantay. Waxaan rabaa inaan labadaa daqiiqa ugu dambeeya waxaan siinaya macalinka. Macallin, adigu ababiyaa tahay, 2 daqiiqaan ku siinaya. Macallinku waa ababiya, booska uu soo qaatay way muuqataa iyo doorkaad kasoo qaadatay gobollo badan oo dad badan oo wax soo bartay. Waxaan rabaa markaa inaad dadka Soomaaliyeed la hadasho oo bal wax ka bedelan in aynu maanta o dhan isxisaabtanno oo dhahno tan baa dhacday, tan baa dhacday, tan baa dhacday, tan baa dhacday. Bal waxa ugu wanaagsan dadka Soomaaliyeed, waxa masiibooyinkan adduunka ka jira iyo tartamadan iyo horumarkaas dhinac socda, labadaas adoo isbarbar dhigaya, 2 daqiiqaad haysata.
Bismillah. Horta cafa Allahu cama salaf. Waxa ugu horreeya waxa weye horta marka dadku inay u noqdaan diintii aynu aaminsanayn ee Islaamka ahayd ee isa saamaxa ina faray. Soomaaliya horta ha isa saamaxdo, dhega adaygana ha iska dayso. Taa waxaan ka wadaa, maadaama masalan Farmaajo uu yidhi nimankii SNM ama haddii ay Isaaq tabanayeen dhibaato dowladdii Siyaad Barre ka tabanayey, anaa maanta dowladdii matalaye, raalli ahaada, aan iscafino, yacni waa wax wanaagsan wey. Waxaan ka doonayaana Muuse Biixi inuu isaguna yidhaahdo cafa allaahu cafma salaf, dembigii aan ka galay dadka reer Awdal ha iga saamaxaan. Markaa wax way hagaagayaan. Marka cafa allahu camaa salaf, annagu wax dhiba ma qabno, waa walaalahayo, waa abtiyaashayo, waa seediyaashayo, yacna ceeshoo milix dad waxaan nahay saa isku ah. Midna waxaan odhanayaa Soomaali weyn guud ahaan, Soomaalidu waxaad moodaa iminka laba afartii isku waxiiba inay meel yar isku urursadaan. Waxa weye horta waxaan qabiilka la yidhaahdaa, innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu, macnaheedu maaha in dadka lagu dhibaateeyo, waa in insurance ay noqoto bay ahayd oo ay dadku yani wixii faa'iido ku jirto ay isku taageersadaan. Mushkiladdaa ka jirta maanta gobolka waqooyi oo maanta ah mushkiladda ugu weyn ee midnimadii Soomaaliyeed carqaladda gelisay, waxa weeye Soomaaliya si sahlan haddii ay isugu tegto way xallili kari lahayd, laakiin waxa weeyaan waxa jira nin jeclaysi wax la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu ha ka tegto nin jeclaysiga. Ta saddexaadan ku daraya waxa weeye, waxaan la hadlayaa dowladda federaalka. Xalka ugu weyn ee gobollada waqooyi waxa saaran yahay dowladda federaalka. Dowladda federaalku waxay leedahay doorashaanu qabanaynaa 2021. Doorashadaasi ma waxay ka dhici doontaa oo keliyaata gobollada koonfurta ee ugu sokayso Puntland, mise waxay ka dhici doontaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan? Yay matashaa? Waxaan leeyahay dowladda Farmaajo madaxda ka yahay waxa weeyaan dastuurka hadda dejiso, xuquuqda dadka gobollada waqooyi ay leeyihiinna yaan dowladda federaalku indhaha ka qarsan, ha caddayso, doorashaduna ha ka dhacdo Awdal. Waad salaamantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Kuwaas waa qaar ka mid a dadka Soomaalida ah ee kasoo jeeda Somaliland ee jecel markaana qayb ka ah mabaadi'da dhinaca midnimada oo ku kala sugan dalka Maraykanka, iyagoo ka qayb qaadanaya barnaamijka Tigsiga Fog ee Horfadhi Media. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso mar kale, Horfadhi Media waxay casuumtay aqoon-yahan kale oo kamid ah aqoon-yahanka dhinaca ama dowladda Somaliland lale cilaaqaadka ama mas-uuliyiinta Somaliland baa ka tirsan ee iyagu markaasi ku doodaya dhinaca gonigosadka ama mabaadi'da Somaliland ee gonigosadka aaminsan. Waxayna ka cudur daarteen inay ka qayb qaataan dooda ay ka qayb qaadanayaan dadka kasoo jeeda gobolada Somaliland ee midnimo doonka, iyagoo sheegay inay ka doorbidayaan inay ka qayb qaataan doodaha kale ee dadka koonfurta kasoo jeeda ay la gelayaan. Sidoo kale waxaan iyagana aan wax ka weydiinay arrintaas una bandhignay ergada Soomaalida dowladda federaalka u qaabilsan ee Jabuuti jooga, kuwaas iyaguna ka cudur daartay inay qayb ka noqdaan dooda. Iyagu waxay ku sababayeen arrintaasi inaan loo ogolayn inay warbaahinta la hadlaan. Tan iyo intaynu isku arkno barnaamijkan oo kale ah, waa Xaashi iyo aqoon-yahanka kale ee ka qayb qaadanaya barnaamijka oo idin leh amaan Allah.